Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii Dood Wadaag. Waxaad naga daawanaysaan telefishinka Universal Studios magaalada London. Sidaanu la soconno, dalka Soomaaliya markii ugu horreysay 21 sannadood si dimuqraadiya madaxweyne Soomaaliyeed ayaa xildhibaano baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya uu ku shiray magaalada Muqdisho. Waxaa lagu doortay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaan la soconno, magaalada London ayuu booqasho ku joogaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana caawa ku marti qaadnay barnaamijka Doodwadaag. Waa u mahad celinaynaa madaxweynaha sida uu nooga aqbalay inuu nagala soo qayb galo barnaamijka Doodwadaag. Sidaanu ognahay, dad badan oo aqoon-yahana oo ku nool magaalada London ayaa iyaguna ku marti qaadnay inay barnaamijka nagala soo qayb galaan oo madaxweynaha ay caawa su-aala halka ku weydiiyaan, si dad badan oo Soomaali ah oo adduunka dacladiisa ku nool su-aalaha ay qabaan ay waafi jawaaba ugu helaan oo madaxweynuhu caawa uu uga jawaabo. Mudane madaxweyne, sidaanu la soconno, 145 maalmood ayaa kasoo wareegatay markii jagada madaxweynenimada lagu doortay. Sidaanu ognahay, howlo badan ayaa dalka Soomaaliya xilligaas u qabsoomay, sida dad badan oo Soomaaliyana ay caddaynayaan. Marka hore, bal dadka caawa aqoon-yahankaa ee hortaada fadhiya u qeex waxyaabaha u qabsoomay dalka Soomaaliya xilligii aada madaxweynaha ahayd.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa mahadsantaha Cawil. Sidaa adiguba aad u sheegtay, muddada aan joognay aad iyo aad ayay u kooban tahay. Dalka Soomaaliyana muddadaas wax badanaa u qabsoomay oo ay ahayday hawshiina loo igmaday, bilowgeedana ay ku saabsanayday dhismaha dowladnimada in saldhigeedii ama foundationskii la dhigo. Muddadaas baarlamaankana shaqaa u socotay, dhinaca kale xukuumaddana shaqaa u socotay. Aniga waxaan ku mashquulsanaa dalka markaan imiday xukuumad la-aan ayadoo ay tahay dalka, xukuumaddii markaas ay baxday, tii kale weli aan la dhisin, howlo badan oo maxaanku irahda ay amniga iyo ay aada u waxaysnaayeen, waddo dheer oo maxaanku irahda looga gudbayey kumeelgaarnimadana lasoo maray. Marka markaan ka imaado amuurihii dabdamiska ahaa ee muxuu aha deg dega ah ee xalinta u baahnaa ka sokow, dee intaa la garanay waxay ahayday soo magacaabistii prime ministerka, magacaabistii iyo soo gudbintii barnaamijka xukuumadda iyo xukuumaddiiba iyo maxaanku irahda markii ugu horreysoo nimiday waxaan sameynay 3dii bilood ugu dambeysay sanadka oo aan dalka hoggaankiisa nimiday inaan u sameyno budget taariikhda markii ugu horreysay. Kadibna sanadka cusub haddana budgetkiisii maxaanku irahda 2013 aan dejino. Intaas waa intii dhismaha dowladda ee dhinaca xukuumadda. Baarlamaankana sidoo kale dhismihiisa ayaa asna u socday. 4 bilood oo shirahu fadhiyey, 46 kulan ayuu baarlamaanku fadhiistay. Asigaa isdhisay oo baarlamaan ahaan ayuu u dhismayey, oo xeer hoosaadkiisii iyo barnaamijkii istraatiijiyadiisii iyo guddiyadii kala duwanah ee baarlamaanku lahaa ayuu ku guuleystay inuu dhiso. Kalfadhigiisii si sidaas ah ayuu kusoo gunaanadmay. Dhinaca amniga oo annaga muhiimadda koowaad noo ahayday ayaa dadaal badan xukuumadda ay ka samaysay. Sida aad la wada socotaan, isbaarooyinka magaalada Muqdisho yilaa la qaaday. In la qaaday keliya ma ahane, ayadoon qofna lagu dilin qofna lagu dhaawacina la qaaday. Dagaalka muxuu ah Al-Shabaab iyo ciidamadeena qalabka sida iyo AMISOM ay kula jireen wuu sii socday oo dhul badan ayaa muxuu ahay la baneeyey. Waxaa intaas iyadana la mid ahayday la tashiyo fara badan oo xukuumadda iyo dowladdu ay la sameysay dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka intaba. Wafuud dowladda ka socdo, anigoo aan ugu horeeyaan Baydhabo, Beledweyne, Kismaayo, maxaanku yidhahdaa, dhul kala duwan oo dhan soo wada marnay. Safaradaas oo dhan waxay ahaan la tashi sidii dalka dowladnimada loogu baahi lahaa. Markii ugu horreysay 22 sano kadib, dowladdan anigu madaxda ka ahay waxay hadda barnaamij ay gacanta ku haysaa sidii maamulka dowladnimada iyo xukunka magaalada Muqdisho looga saari lahaa, looga fidin lahaa oo gobolada iyo degmooyinka o dhan lagu wada gaarsiin lahaa oon hore u dhicin. Marka inahaasaa aan ka tilmaami karaa waxyaabihii muddadii 5ta bilood ahayd ee aan joogay qabsoomay, inkastoo wax kaloo badanna ay jiraan.
Adoo mahadsan madaxweyne, sidaan la soconno, dowladdan federaalka ah ee Soomaaliya dabcan federaal ayaa howsheedu tahay. Dowladduna sida aanu ognahay, golaha wasiiradu shir ay yeesheen waxay sheegeen in maamulo ay u sameynayaan gobollada dalka. Dad badan oo Soomaaliya oo dabcan markaa tagtay Maraykanka oo kale waxay ka cabanayaan in arrinta federaalka sidii la rabay aan loo maamulin. Su-aalaha dad badan way qabaan oo fikraddaas ku saabsan in dowladdu aanay sidii hagaagsanayd ee fududaynta in gobollada ay dadku iskoodu dhistaan, dowladdu ma rabto ayaa dad badani qabaan, sida hadda cabashooyinkooda baan ka arkayno. Arrintaa federaalka hirgelinteeda maxaa siyaasad ahaan dowladda uga aadan?
Waxaan rabnaa horta waxna waa farsamo, waxna waa siyaasad iyo qawaaniin ama shuruuc lagu heshiiyo meel yaal. Farsamada aanu nimaado, dalkani muddo sanad ah ayaa wada xaajoodyo kala duwan dadkii markaas matalayay shacbiga Soomaaliyeed ay galeen ayaa jira, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba lagu qabtay. Laba waxyaaboodaa ka soo baxay. Mid waxa waaye isfaham siyaasadeed, ma afka qalaad waxaa lagu yidhaha political understanding. Midna waxa waaye constitutionka kumeelgaarka ah ee hadda noo yaalo. Dadka Soomaalida iyo madaxdooda markay shireen, waxaa isfaham siyaasadeed lagu gaaray dalka in la qaato nidaamka federaalka ah. Constitutionkan waa lagu qoray oo way ku taallaa in dalka uu federaal yahay, magaca jamhuuriyadda, maxaan ku irahda, magaca dowladda, maxaan ku irahday, iyo nidaamkiisii. Laakiin howl bilaabaheed wax badan waa ka dhiman yihiin. Ninkii yiri geel seka ma leh, meeshaas mugay joogta iska kacay, kadibna geel seka maledii ku dhammaystay oo kale ayaad u malaysaa dadka qaarkiis inay arrinta federaalka tahay. Arrinta federaalka waa arrin u baahan shaqo badan iyo waddo dheer in lagu maro, ee wax uun hal mahabinoo lagu ku dhammaado maaha. Mathaal haddaan ka soo qaado taxadiyaadka ama challengeska yaalla, caqabadaha in la sameeyo federaal oo in laga gudbo u baahanay aad iyo aad ay u fara badan yihiin. Dalkani 30 sano oo dowlad ahaa, 1960-kii ilaa 90-kii, 9 sanana dowlad rayidaha ka jirta, 21 sano dowlad ciidamadu ay ku xoog badnaayeenaa ka jirtay. Labada nidaamoo dowladeedbu waxay u adeegayeen ama ku salaysnaayeen dowlad dhexe oo xoog badan oo dalkao dhan u talisa. Marka qawaaniintii iyo shuruucdii iyo nidaamkii la dhisay 30-kaas sana ee dowladnimada oo dhan waxay u adeegayaan nidaamkaas dowladda dhexe ee xoogga badan ay jirto. Maanta marka ma lihin hal qaanuun ama hal nidaam ama hal sharci oo tilmaamayo xukunka baahsan ee aan dhahnay awooddii gudaha waa laga qaadayo, muxuu ahay, waxaa la geynayaa banaanka, gobollada iyo degmooyinka iyo dowlad goboleedyada la dhisayaa la geynayaa. Wax tilmaamaya ma jiraan. Nidaamna marka la dhisayo waa inuu meel ka dugsan yahay oo uu jiraa sharci iyo qawaaniin oo ku salaysan yahay oo la isla gartay waa inay jiraan. Annaga marka taxadiyaashana haysto waxaa ka mid ah arrintaasaa ka mid ah. Dalka ma qabno nidaam ka hadlaya maalan cashuurta sidee loo kala qaadanaya, wax dhahaya ma qabno. Awal waxay ahayday cashuurta gobol iyo degmo laga qaada dowladda dhexaa loo shubayey, gobolkii degmada waxay rabaanna dowladda dhexaa laga sugayey. Hadda waxaan dhahnay nidaamka sidaas maaha. Khayraadka haddii aan ka faa'iidaysanayn, si aan uga faa'iidaysan ma naqaan. Waxyaabahaas haddii wax meel laga dhigay iyo qawaanuun qeexaysa haddaanay jirin, waa waxyaabaha colaad cusub ay ka dhalan karto iyo khilaaf cusub oo ka dhalan karo. Waa mid. Waxaa kaloo khilaaf cusub ama colaad cusub ay ka dhalan kartaa haddii dastuurkeenna wuxuu dhigayaa laba gobol iyo in ka badan oo si raalli ah isugu tagtay ayaa dowlad goboleed ayaa dhisi karta. Lama dhihin laba qabiil iyo in ka badan, lama dhihin laba gobol. Marka la yidhaha, marka meeshaas waxaa ka soo baxay waa maxay? Waa in ay jiraan horta wax la yidhaha entity la yidhaha gobol waa inuu jiraa, iyo mid kaloo gobol la yidhaha, iyo mid kaloo gobol la yidhaho, ayagu inta wada hadlo dowlad goboleedka meesha ay ka soo baxdaa. Annaguna maanta ma qabno entitieskaas. Administrative politicalka iyo siyaasadda mugol meel loo dhiga waa structure maamul, waa gobolladii, degmooyinka iyo dowlad federaalka. Ma qabno entitieski, nooma samaysna. Wax kastoo aan samaynaa marka waa wax un in lagu sii kala ra'yi duwanaado iyo in lagu sii kala qaybsamo. Iyo annaguna dadka maanta in laisku soo celiyo oo laisku soo dhoweeyo oo maamulka iyo maxaa waxyaabaha bureaucracyga siyaasadda laga saaro oo siyaasaddana meelo kaloo looga hadlo loo yeesho, wixii maamul ona waa maamul loo yiraahdo ayaan ka shaqaynayna. Marka taxadiga dowladda aniga aan madaxda ka ahay caqabadaha haysto ama challengeska haysto waxaa ka mid ah waxaasoo dhammoo maqanaya. Haddii marka saddex gobol ama laba gobol meel inta tagto ay dhahdo dowlad goboleedaan nahoy, maamulkooda samaystaan, qabaa'ilku inta shiraan, oo kuwo kaloo xaggaa inta tagaan ay sida dhahaan, oo kuwo saddexaad xagga ay dhahaan, oo mid midka kale la xidhiira aanu jirin, oo mid dowladda dhexe iyo dastuurka dhexe la xidhiira aanu jirin, way nagu adkaanaya inaan Soomaaliya isku soo celino, hal Soomaaliya ah aan helno. Federaal ha ahaato, wixii markaas ay doonto ay jeceshahay ha ahaatee, laakiin waxaan u soconnaa waxay tahay marka dambe inaan helno hal dal oo Soomaaliya la yihaa, oo hal dowlad oo jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaha, ama federaalka ama dimuqraadiga waxaan doona aan u bixina leh. Marka maanta marka annagu walwalka nahay waxay tahay inaan lagu dhicin waddo aan arkayna berri in aan muxuu ahay caqabado badan ay ka imaanayaan.
Arrinta federaaliinta waa sidaas, laakiin anigu mandate-ka aan haystaan madaxweynaha ku ahay waa dalka inaan federaalka dhaqan geliya. Dastuurka sidaasuuna amraya, federaalka sii qeexiduu rabaa. Dastuurku wuxuu qorayaa inta dowlad goboleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay yeelanayso go'aan waxaa ka gaaraya baarlamaanka. Dabcan baarlamaanku markuu go'aan ka gaarayo, toolskiisi iyo qalab aaliyaadkiisii uu adeegsanayo leeyahay, weli lagama gaarin oo baarlamaanka sessionkaas amuurtaasi ma dhicin. Xuduudaha dowlad goboleedyada ay yeelanayaan, dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe cilaaqaadka u dhexe, wax badanaa weli in la qeexa u baahan. Marka Soomaalida waxay ku maamaadaa geedkii rooroor lagu karo rooroora looga soo degaa. Waxaan doonaynaa, waxaan dhisayna waa mustaqbalkeennii, waa kii ilmaheenna, inaan taxadir badan iyo deganaanshiyo badan iyo caqli badanoo laysku geeyo ku dhisnaan rabnaa. Waa sidaas, laakiin annagu meel aan ku diidi karno ama aan uga hor iman karno wixii Soomaali shalay ku soo heshiisay ma jirto. Dalka federaalka dhigaa lagu heshiiyey, sidaasaan ku shaqaynaynaa, laakiin si nidaam oo dowladnimoa oo xikmad ku salaysan aan uga shaqaynaynaa. Caatifad iyo emotions iyo muxuu kuma imanayso.
Arrinta kale ee ku saabsan, sidaan ula soconno muddooyadii aad jirtay dowladdan federaalka ah ee Soomaaliya, wariye BBC da u shaqaynayey ayaa ciidamada dowladdu xabsiga dhigeen, kadibna baarlamaanka mooshin laga keenay awgeeda lagu sii daayey. Sidaan la soconno, wariye kale oo isaguna u shaqaynaya raadiyo ku yaala magaalada Muqdisho oo FM ah oo la yidhaahdo Xasan Yuusuf Absuge ayaa ururka Al-Shabaab kooxa ka tirsana ku dileen magaalada Muqdisho. Dowladduna waxay gacanta ku dhigtay ninkii wariyahaasi dilay. Muddo ka badan 3 bilood gacanta dowladdu ku jiraa, wax sharcigana lama horkeenin. Waxaan la soconnaa nin wariyaa oo ku daba jiray kufsi in ciidamada booliisku intay qabteen isaguna xabsiga dhigeen oo hadda maxkamadiisu socoto. Ururka wariyaasha u difaaca ee CPJ warbixinoo soo saaray, Amnesty International warbixin ay soo saartay, dowladaha caalamka qaarkood waa kaala soo xiriireen arrintaas oo aad moodo madax bannaanida saxaafadda inay faragelinayso. Sidaan ognahana dastuurku u qabo in saxaafadda la madax bannaaneeyo, oo weli aan xeer hoosaadkii loo samaynin oo wasaaradda warfaafintu aanay u samaynin, haddana in wariya nin wariyaa uu xiran yahay welina aan maxkamad la horkeenin, qaanuunka dastuurku qabo muddada lahayn kara wariyahaasuna ay xadidan tahay. Arrintaa maxaa dowladda kumeel dowladda federaalka ay ku difaacaysaa?
Waxaan rabaa, Cawilow, horta wax badan sidaad u sheegta ma aha, yani ma aha, yanina kuguma raacsani. Anagu aniga ka shaksi ahaanne track record aan leeyahay la igu yaqaano doorkayga ay waxaas ka qaataan. Muddadii gaabneedoo hadda dowladdan madaxda ka aan jirin tallaabooyinka ay qaado waa la garanaya. Ma doonayo kayska wariyahaasi maxkamaddu weli taagan yahay, maxkamaddii oo socota, inaan hadda aniga ka hor dhaco oo aan ka hadlo oo aan faallo ka bixiyo ma doonayo. Laakiin duruufaha Soomaaliya maanta jira waan wada garanaynaa. Dad badanaa jiro oo kaysaskooda maxkamadda uu hor yaallo. Kan weliba inta aad sheegaysa markay dhacday, dowladdu waxay xoog iska saartay in maxkamadiisa la dedejiyo. Booliisku way qabteen. Intii aniga intaan ogahay warbixin intii la iga siiyey waxaa intii sharcigu qabay inay mareen, xeer ilaalin tageen, ruqsad ka soo qaateen, muddadii kadibna faylkiisa markay sameeyeen xeer ilaalinta ku wareejiyeen. Inta kaloon ogahay waxay tahay nimankii lawyerska ee loo qabtay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay u qabatay inay codsadeen in la siiyo muddo lagu soo diyaargaroobo. Kaysku dib uguma dhacsana dowladda, wuxuu dib ugu dhacsan yahay abukaatayaashii ninka difaacayay oo waxaynayay. Inta aniga xogta aan hayo ee koobani waa intaasa, laakiin maxkamaddii way bilaabatay, way socotaa. Waxaan qabaa marka in la sugo maxkamadda go'aankeeda hadduu soo baxo. Haddii maxkamadda go'aan lagu wada qanco uu ka soo baxana, waa dhammaaday. Haddii lagu qanci waayo go'aankaasna, haddana si uu qaanuunku tilmaamayo oo looga sii gudbi karo ama dacwadii loo sii wadi karo ama rafaan looga qaadan karo yaa jira. Laakiin annagu muxuu ahaay waxaan rabnaa dalkan Ingiriiska aan maanta joognahay, case maxkamadda yaalla David Cameron muxuu ka qaban karaa? Boqoradda Ingiriiska maxay ka qaban kartaa? Dalka Soomaaliya in badanaa cadaaladda iyo sistamka garsoorka in la siyaasadeeyo oo la gacmogacmeeyo uu kusoo shaqaynayay. Aniguna maalintaan imid waxyaalihii aan ballan qaaday waxay ka mid ahayday inaan dhowrayo garsoorka madax bannaanidiisa. Ma doonayo anigoo marna inaan farageliyo garsoorka. Haddii garsoorka uu garsoor saxa noqon waayena, nidaam iyo qaanuunaa jiro. Haddii aan ku kalsoonaan weyno qaanuunkeenna, muxuu ahaay weligeen muxuu ahay cadaalad ma helayno. Marka waxaan qabaa anagu qaanuunkeenna aan ku kalsoonaano. Haddii wakaalade iyo hay'ade iyo dowlado ay hadleen, xanuunka iyo dhibka haya iyo waxa ay dhibsanayaan anugu lafsadeyda waan dareemaya, waana dhibsanaya. Gabar Soomaaliyeed oo la kufsaday Wiil wariye ah oo shaqaynayo oo 20 jir oo la xiray, yacni dhinacaas waa ka dareemaya xanuunka uu leeyahay. Laakiin dalku qawaaniin uu leeyahay, qawaaniinta hala dhaqan geliyaan kini badan ku doodnay, aan ku dagaalanay. Aan maanta fursad siino qawaaniinta in la dhaqan geliyo. Haddii khalad jirana qaladka sida looga gudbo oo haddana qaanuunka dugsan aan dhaqaaqno. Laakiin anigu uma dabacsanaan karo cadaadiska ah inaan sistamka garsoorka farageliyo, ma yeeli karo.
Adigoo aada u mahadsan, madaxweyne, arrinta kale ee ku saabsan su-aasha laftigeeda qaybteeda kale ee ku saabsan, saan la soconno wariyaasha magaalada Muqdisho ka howlgala maalin walba magaalada Muqdisho dhexdeeda lagu dilaa, gacan kastaba ha dishee. Difaac xuquuqeed oo dowladda xaggeeda ay ka helaan amaba ay difaaci karayaan ma jirto. Saan la soconno, wariyey Xasan Yuusuf Absuge magaalada Muqdishoa lagu dilay. Cadeymihii ninkii lasoo qabtay cadeymihiisiina telefishinada ayaa lasoo hor keenay. 3 bilood dowladda gacanteedu ku jiraa, maxkamad lama saarin. Wariyaha kufsiga dabagelayana maxkamadda la saaray. Maxaa wariyaasha la dilo dadka dila ee dowladda gacanta ku haysa maxkamad loo keeni laaya?
Sanadkii 2012 18 wariyaa lagu dilay ee Soomaaliya. Annaga waa naga horreysay. Markaan aniga imaanaya maamulka waa naga horreysay. Wixii ugu horreeyey oo aan qaaday waxay ahayday oo ku saabsan arrimaha ilaalinta iyo difaacidda ragga saxaafadda iyo gabdhaha saxaafadda ka shaqeeyo, inaan prime ministerka aan instruction siiyon dhahay arrintaas hala dabagalo. Prime ministerkuna uu task force magacaabay investigation ku sameeya dilkii wariyaasha. Dabcan dalka Soomaaliya dad badan oo muwaadiniin oo Soomaaliyeeda lagu dilaa, wariyaasha keliya ma aha waxa la dilo. Laakiin haddana muhiimadda iyo serviceka khidmada ay u hayaan ummadda oo aan dhahno waa indhihii iyo dhegihii ummadda saxaafaddu, yaan muhiimad gooni ah loo siiyey. Task force oo prime ministerku dhisay oo dabagala in ay baaritaan ku sameeyaan wariyaashaas la dilay iyo ciddii dishay, wixii dishay. Horta taasi way socotaayo. Muhiimadda in nin wariyaa la dila, xanuunka iyo dhibkay nagu haydo iyo muhiimadda inaan leedahay, taasaa daliil ah. Midaan kaloo aad sheegaysid waa tii haddoo kale aan ka hadlayay, waa case maxkamadda hor yaallo, baaritaankiisii socdo. Maxaan ku idhahdaa, dee aan sugno, dulqaad yar aan muujino, aan sugno inta maxkamadda laga keenayo. Muxuu ahay ninkaas? Dadka Soomaaliyeed ee xabsiyada ku jira ee maxkamadda sugaya way badan yihiin, yacni kuwa badan oo dembiye kala duwan galay maxkamadda ku jira. Maxkamadaheenna iyo awoodeennuna intay la eg tahay waan wada garan karnaa iyo meesha aan joognaa. Marka anigu ma arko wax awood darri iyo miiniskii wax lagu qabanayo naga dhiman ay dib u dhigeen ma ogiye, wax oo ulakaca ama dowladdu barnaamij ay leedahay in cadaaladda la lug jiido ama dadka cadaaladda garsoorka ka shaqeeyahay ay lug jiidayaan ma jirto. Waxa meesha yaallaahi waa culayskoo badan, awoodoo yar, laakiin way socotaa, way dhammaanaysaa, dulqaad unbay u baahantaa haddii la yidhaha.
Aadaa umahadsantaha. Arrinta kale ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee ka horreysay dowladdan federaalka ah ee hadda jirta, wadahadallaa u dhexeeyey Somaliland iyo dowladda federaalka kumeel gaarka ahayd. Dabcan qorshayaal waxaa socdaa in wadahadalladaasi socdaan. Siyaasadda ku aadan dowladdan federaalka ah ee adigu aad madaxweynaha ka tahay, dadka Soomaalida dad badanaa danaynaya in arrintaa la qeexo. Waa maxay siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ku wajahan arrimaha dib u heshiisyada, khaasatan arrimihii wadahadallada ee Somaliland iyo dowladda federaalka?
Annaga xafiiska markaan imiday waxaan soo saarnay documenti la yidhaahdo Aasaaska Bilowga Cusub, oo ku salaysan lix tiir oo muxuaan dhahnay siyaasadeenna muhiimadaheeda ugu horeeya ama prioritiska waay aan dhahnay. Hal tiiroo tiirarkaas ka mid a wuxuu ka hadlayaa midnimada dalka iyo Soomaaliya dal mid ah in laga dhigo oo ummadda Soomaaliyeed midnimadeedii la soo celiyo. Taasoo lagu daray sidaad adigu aa sheegtay in wada hadal uu bilowday oo Somaliland iyo dowladdii kumeel gaarkeed u bilowday. Ayadaasna markii ugu horreysaba waxaan sheegnay wadahadalkaasi inaan meeshiisi kasii wadayno, raallina aan ka nahay. Meeshaas kumaynaan ekaynine, wadahadalkii socday laba la kala duduwanoo weli oo ku socdaa, xiriirkii waa jiraa. Siyaasadduna inta uun miidiyaha lees hor keena keliya kuma bilaabato kumana dhammaato. Laakiin waxaan leeyahay annaga wadahadalkaas siyaasiyan go-aan waxaan ku gaarnay in la wado, waana socdaa, levels iyo heerar kala duwan u socdaa, waana soo dhaweyneynaa, diyaar ayaanan u nahay midnimada annagoo aan rabno. Kuma ma aaminsanin inay ku imaanayso Colaad iyo xoog ma aaminsanin inay ku imaanayso culays ama daqdi siyaasadeed ama diblomaasiyadeed oo la isa saaro. Raalli ahaansho inay ku imaanaysaan qabnaa. Marka waxaan tartiib u wadnaana waa inaan raalli ahaanshihii aan helnaa, laakiin annagu mabdi'iyan waxaan aaminsannahay Soomaaliya mid ah in la helo. Duruufihii Soomaaliya waa kala qaybsamay iyo waa kala go-ay la yirine laga wada hadlo, meesha laga saaro. Sidaasaa danta Soomaalida ku jirtaa, waana waddadaas annaga waddada aan siyaasad ahaan aan qaadanay.
Aadaa u mahadsan tahay, mudane madaxweyne. Dabcan dad badan oo aqoon-yahana ayaa nala jooga, ayaguna dabcan su-aalay ku weydiin doonaan. Qof walba waxaan fursad u siinaynaa inuu su-aal weydiiyo madaxweynaha, su-aashaana uga jawaabo. Qofka ugu horeeyaan siinayna. Haye Cabdi, su-aashaada.
Mudane madaxweyne, waa kusoo dhaweyneynaa. Kusoo dhawow waan kule London Janai. Maxaa yeelay annaga waxay noo tahay London Janai, annagoo carruurahayagii la soo qaxnaanu nimid. Marka taasi waa taa. Su-aashayda ugu horreysa waxaa weeye, Soomaaliya waxaan filaya dad badan baa wax kaa weydiin doona. Waxay ku salaysnaan doontaa magaalada aad joogta iyo London iyo qaxootiga ku sugan iyo kuwa kaloo Yurub iyana ku sugan. Su-aasheedu waxay tahay, waxaa laga yaabaa dad badan inaysan ogeyn Madaxweyne Xasan wuxuu ka qayb qaatay intii uusan madaxweynaha noqon dadka qaxootiga ah oo Ingiriiska ku nool inay qaxooti noqdaan oo ay sharci helaan. 2009-kii, 2010-kii statementiyo iyo qoraallo aanu ka soo diyaarinay ayaa waxay suurto geliyeen kayska weyn ee maanta Soomaalida lagu aqoonsaday ee la yidhaha AM oo soo baxay October 2011. Xasan khayr allaha siiye, qayb buu ka qaatay, waan uga mahad celinaynaa anoo ku hadlaya dadka shacabka qaxootiga sharciga helay. Intaa markaan ka gudbo, waagaa madaxweyne maadan ahayn, hadda madaxweyneha tahay. Waddamadii Yurubta ee dhaqaalaha siinahayay dowladda Soomaaliya culays ayay waxay saarayaan dowladda in dadka qaxootiga ah ee aan weli sharciga lahayn sida Holland, Ingiriiska, in sharciga xataa hadda October 2011-ka la baasgareeyey oo ah in Soomaalidu qaxooti yihiin dib loola laabto ee la yidhahdo Soomaaliya waa nabad. Madaxweyne Xasan Sheikh baa madax ka noqday, carriga adigu barwaaqeynayaa micnaha within dhowr bilood gudahood. Sidaa darteed dowladdana lacag baa la siinhayaa, qaxootiga dib ha loo celiyo. Arrinta ayada ma waxbaa iska kaa bedelay mise diyaar waxaad u tahay ilaa Soomaaliya ay nabad ka noqoto dadka qaxootigaahu in halkooda ay joogaan waddamada micnaha Yuruba, qaxootigoodana micnaha la siiyo? Arrinta ayadaa wax ma iska kaa bedeleen? Arrinta kale oo aan ku darsanayaa su-aasheeda waxaa weeye, waxaa London waxaa la yidhaahdaa adigu dadka ugu badan ama UK dadka Soomaalida ah oo qaxootiga ayaa ugu badan, ilaa 300 ilaa 500,000 dadka qaar baa gaara. Ingiriiskuna waa meesha adduunka laga maamulo xagga caqliga iyo garaadka iyo waxoo dhan. Waxaan xoogaa lu ahay in dad fara badan oo aqoon-yahaniina ee dhakhaatiirtii waddanka ee soo qaxay ee international community-ga ay u shaqeeyaan. Waxaa jira maadadan federalismka oo weli aanan arag mas-uul ama ha ahaado wasiir ama ha ahaado cid kaste cid ka qancisa ee ummadda federalism mooyaane federalism wax ka dambeeya aan naloo sheegi karin. Macallimiin iyo profesorro Soomaaliyeed baa maadooyinka federalismka ka dhiga dalkan Ingiriiska. Dowladda iyadu Soomaaliyeed ee adigu madaxweynahaad u tahay ma u samaysay qaab ama intelligence unit, ama ma ahan dhinacan intelligence unit kama wado, dhinaca academiga ayaan ka wadaa, group dadkaa dabagala oo soo raadiya isku keena si dalka loogu celiyo ama beelaha dowladaha caalamka ay yidhaahdaan aqoon annagaa iskugu filan, dadka iyagii miidii waa soo qaxeen, dibadahay joogaan, sidaa darteed iyaga jaamacadaha ee idin dhiga nasiya oo technicalkooda iyo know howgooda nasiya. Arrintaa iyada ah ee suurtagal ma tahay?
Qorshe ma u samayseen?
Saddex, waxaa lagugu xantaa, anigu ma aaminsani, waa fikir dadka ah, in madax CV-gaaga markaan fiirinay nin Soomaaliya wanaagsan ummadda ku dhex jira soo dhex fadhiistay. Runtii anigoo qeeldhaan kabiir u ah wax kastoo qaba micnaha markaan ku arkay inaan liqo, sababta waxaa weeye wanaaggaaga ay muuqda, lakin dad baa waxay leeyihin madaxweynuhu waa shakhsi wanaagsan, AMISOM xayndaabkeeda markuu ka baxo xayndaab kale koox yaroo isku xisbi yihiin baa ayuu xayndaab ugu jiraa. Arrintaana maxaa ka jira?
Saddexdaas su-aaladood waa mahadsan tahay. Ambasadorka aan fursadda labaad siinaynaa. Ambasador, aye.
Marka ugu horeyso, mudan madaxweyne, soo dhaweynta horta Cabdiyaa soo jeediyey. Aniga waxaan ku leeyahay waan ku garab taaganahay inaan ku yidhaahdo kusoo dhawaabo London, yani is aragti fiican insha Allah. Waxbaan ku rajaynaynaa guul intaad meesha joogtid. Dabcan su-aasheeda hore waxaa weeye 6 bilood ee haddaan soo gaarnay, 6dii bilood marka.
Ballanta hadda ay jirta waxaa weeye 4 sano markay dhammaato inaad soo bandhigtaan election in la galo. Dastuurkii iyo wixii electionkii loogu leela 4 sano ka bacdi xagee maraya? Horta su-aasha koowaad waa taa. Ta labaad waxaa weeye, waxaa jirtay dabcan heshiis dhex yaalo UN-ka iyo dowladda Soomaali ee 90-kii meelaha la saxiixay oo ah canshuurta cirka laga qaado. Aan su-aashaan mar horena, yani madaxweynihii hor waa warsaday, ra-isul wasaaraha waa warsaday. Yani canshuurtaas waxaa weeye waxaa qaada Nairobi, UNDP ga qaada. Marka dowladda cusub taa ma daba gasha hadda? Iyada waa su-aal. Su-aasheeda oo yani su-aala yani ugu dambeys waxaa weeye, waxaan arkayaa maaragtay Soomaalida ama Soomaaliyaba iyo jiiraanka dadkayna inay xoogaa isu soo dhawaasho ay ka muuqato. Waa arkaynaa maaragtay deegaanka Soomaalida ee xag xabeesha Etoobiya waxay hadda ay barnaamij waxay siiyeen waxaa la yidhaha dowlad deegaan ah, horumar iyo waxaas intaas bay yani ay wadaan. Waa aragnaa habeen walba barnaamijka ay soo saaraan. Kenya sidoo kale waxaan arkaynaa dadka Soomaalida anaga aan u doodeynin dantooda iyo xaqooda in la siiyo, in iyagan laftooda ay gaartay in dabcan way haysteenba baarlamaankii inay kamid yihiin, xuquuqooda inay hadda si sharciga u helaan. Xataa dastuurka ninka sameeyey waa nin Soomaali. Marka waxaan berdhoweyd bilyaal ka hor akhrinaya article uu qoray nin professor ahoo Kenya America joogo. Wuxuu soo jeediyey, yani xitaa uu gaarsiiyey warkiisa, haddii Kenyaanta aysan ahayn dadka koora dad kale, in ninkan madaxweyne noqon karin. Macnaha waxay ku tusaysaa in lasu dhawaasha fiican ay jirto. Ma qabtaa marka haddii yani beri ka maalin in isgarashadaas ay noqoto mid federation ay noqoto Greater Horn of Africa inay soo baxdo? Ma kula tahay inay imaan doonto taa yani oo dhawaan dhici doono?
Aada umahadsan tahay, waa mahadsantihi. Waa idinku soo laabanaya labada qofood su-aalaha ay weydiiyeen. Madaxweynahan siinaya inuu ka jawaabo. Hayo madaxweyne.
Waaya Caawil, aada umahadsan tahay. Cabdi waa mahadsan yahay. Arrinta ku saabsan qaxootiga berigaas uu sheegayey research ayay wadeen, annaguna markaas dee wixii aragtideena ahayd oo aan xog ogaalnimo dhab ah oon dalka ka haynay iyo duruufihii jiray waan la socodsiinay. Soomaaliya hadda ididiilo aad iyo aad u badanaa jirta, nidaamkana iyo inuu soo noqonayo, amnigii soo noqonayo, laakiin weli wax badanaa ka dhiman. Arrinta qaxootiga, annaga horta ilaa hadda dowlad noo timiday oo qaxootigan soo celinaynaaye ma naga aqbalaysin mise naga qaabilaysinna tiri ma jirto. Dadkeennahe dalkeena ayagaa iskale. Ninkii Soomaaliga ahay dalkiisa loo soo celinaya dareen weyn horta kama jiro qofka haddii dalkiisa, laakiin duruufaha lagu soo celinaya iyo meesha loo soo celinaya ayaa u baahan in maxaanku idhahdaa wax badan laga qabto. Annagu waxaan jeclaan lahayn dadka Soomaaliyeed inay dalka ku soo noqdaan markii duruufihii shalay uga soo carareen ay isbedelaan. Marka duruufihii shalay dalkay uga soo carareen inay isbedelaanna shaqo xoogle ayaan ka wadnaa, caalamkuna waa nagu kaalmaynaya. Waxaan rajaynaynaa marka ugu horeyso duruufahaas ay wax iska bedelaan inaan annaguba u yeerno dadkeena inay noo soo noqdaan haddii Alla yidhaah. Taas waa midaas. Midda ku saabsan ee federalismka horaan uga dhawaajiyey, waa shaqo bilow ah oo noo taallo oo in la qabto u baahan, inaan shaqo badan ka qabanay u baahan tahay dalku si uu federaal ugu noqdo. Yacni haddii aan shaqadaas qabanana, go-aanka kama dambaysta haddana dadka Soomaaliyeeda iskale. Constitutionka waxaan lagu qeexi doonaa, lagu caddayn doonaa, referendum hadhow la gelin doonaa, dadku referendumkaasi ugu codayn doonaan. Haddii dadka Soomaaliyeed isku raacay intiisa badan iyo nidaamkii un wixii go-aan gaaristo ummadda waxay ku salaysneed laiskula raaco, dalku federalismkaas meesha uga sii socona iyo nooca federalismka uu noqonayo. Weli waxaan leenahay oon haysanaa lakabyo kala duwan oo muxuu ahay federalism. Marka ka aan noqonayno iyo noocaan noqonayno iyo waxaasoo dhan waa arrin shaqo badan u baahan. Dowladina xukuumad hadda dhisan keligeedna go-aan aanay ka gaari karin, madaxweynena aanu go-aan ka gaari karin. Waa arrin, laakiin annagu waxaan rabnaa dowladdan kow wixii hadda lagu heshiiyey inay dhaqan geliso, dadka Soomaaliyeedna u diyaariso in ay u helaan awood ay wixi ay la qumanna ay waxaanan rabnaa ay dhihi karaan, wixii aan la qumanayna ma rabna ay dhihi karaan. Laakiin uun mar walba wax lasoo jacburiyey uun dusha aanan laga saarin oon la dhihin kana prescriptionka yani loo qorayo dadka mar walba way dhib badan tahay. Xayndaabka arrinta ku saabsan Ee uu Cabdi weydiiyey, de waad garanaysaan muxuu ahaay duruufaha oo dalkeena uu ku sugan yahay maanta. Yani waxaan u baahannahay goolka ugu dambeyn u soconnaa un waa dowlad shaqaysa oo dalkii o dhan hananta oo dadka masaalixdoodiina ka shaqaysa. Wixii waxaas keenayo dhan un yaan ku dhaqaaqi doonaa. Xayndaabkaas iyo dadka expertska iyo waxaanoo dhanna waa wada adeegsan doonaa. Ambasador Maxamed Cumar wuxuu dhahay 4 sano ka bacdi electionsaa loo dhaqaaqi doonaa, maxaa laga qabtay? Horta 6 bilood weli maynaa gaarin, Sacad Safiir, 5 bilood aan joognaa, hal bilood noogu sii dartay. Laakiin muxuu ahay, waa arrin aad iyo aad muhiim ah. Kalfadhigii koowaad oo baarlamaanka uu galay oo 4 bilood socday ayaa la xiray, fasaxuu ku jiraa. Kalfadhigaas afartii biloodna baarlamaanka badanaa wuxuu ku mashquulsanaay asiga isqaabeyntiisii iyo waxyaabihii deg dega ahayoo mar walba dowladda ay la imaanaysa, ansixintii xukuumadda, barnaamijkeedii, prime ministerka, budgetkii, wax badanoo muxuu ahay lamid ana oona waa ka shaqaynayay. Baarlamaanka siduu institution, hay'ad fadhido u noqon lahaana uu ka shaqaynayo, istaraatiijiyadiisa muxuu ahaay, strategic plankiisu samaysanayay iyo xeer hoos gudiisa. Kalfadhigan markuu ka soo noqdo, xukuumadda wax badan ay diyaarisay oo baarlamaanka in la horgeeyo u baahan. Kalfadhigan hadda markuu baarlamaanka ka soo noqdo, shuruuc badan iyo barnaamijyo badan ayaa xukuumaddu ay baarlamaanka hordhigi doontaa. Ma huba in uu hadda ku jiro xeerkii doorashooyinka iyo lanna guddiyadii ma dhisnaa, xeerkii ma samaysnaa, laakiin dee waa uun howl bilaaw oo hadda loo wada taagan yahay. Waana garanaynaa saacaddu inay weli ay muxuu ahay ay dhacayso, ay tig tig leedahay, nagu socoto. Waxaa intaas kasii daran weliba aniga waktigan haystaa weliba uu kooban yahay. Waxaan ku qanacsanahay afartaas sanaan anigu haystaa. Waxa ka dambeeyahay dhaqanka wuxuu aajira qofkii mar yimaada mar labaad inuuna soo noqonin. Marka waxaan assume garaynaya inaanan soo noqon doonin. Wixii 4ta sana aan qaban karo inaan qabto ayaan xooggeyga saari doonaa haddii Alla yidhaah. Arrinta labaad ee safiirka uu soo jeediyey ku saabsan civil aviationka iyo hawada Soomaaliya. Hawada Soomaaliya, AMISOM, UNISOM markay dalka ka baxaysay 1995-tii ayaa UN-ku dowlad ay xilka ku wareejiyaan oo loo dhiibay, maadaama aanay dalka ka jirin. Waxaa la sameeyey hay'ad la yidhaahdo CACAS. Hay'addaas CACAS waa hay'ad oo muxuu ahaay loo sameeyey inay maamusho hawada Soomaaliya, oo ah runtii meel ay diyaaraduhu aad u maraan. Lacag aad u badan ayaa sanadka ka soo xerootaa la yihaa. Lacagtaas loo dhiibo inay dhisto hay'adihii civil aviationka Soomaaliya o dhan, inay dhisto garoonada iyo qalabka iyo waxa inay wax ka qabato. Wax badan may qabsoomin. Dowladihii kumeel gaarka ah iyo hay'addaas dacwadoodana aaday u badneed, way socotaa, welina meesheeday taagan tahay. Annagu hadda waxaan dib u habeyn ku wadnaa horta hay'addeenii civil aviationka ee Soomaaliya. Markaan hay'addii civil aviationka Soomaaliya aan dhisnane, inaan markaasi aan civil aviationkii aan dib ugu soo celino dalkii. Kabacdi wixii xisaabtanahay iyo sanadihii lasoo maray iyo waa waqti dambe. Laakiin Sacad muxuu safiir, barnaamijka hadda socdahay waa kaas. Waxaan ku mashquulsannahay dhismihii, maxaanku irahday, hay'addii civil aviationka Soomaaliya. Mar allaale markaan dhisnana arrintaas dambe waa u gudbi doonaa. Qodobka saddexaad oo safiirku dhawaajo, arrinta isu soo dhowaanta, waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Dadkii Soomaalida ah ee xanuunka nagu hayey, ee aan dagaalada badan laga galay, oo mamarka qaarkood sababaha dalkeena u dumayey inay ka mid yihiin la sheegay, maanta in ay soo dhaameen intuu ay fiican yihiin oo horumar iyo xorriyad iyo maxaanku irahday dowladihii, xukuumadihii, dowladihii ay ka tirsanaayeen nidaamkiisii ay ku dhex xushmaysayen. Waa arrin ididiilo fiican leh. Annaguna waxaan u socon waxay dadkaasi inay nolol fiican iyo xorriyad iyo karaamo ay ku noolaadaan. Marka arrintaas kadib waxaa jirtaa arrin kale oo ayadana oo muhiim ah. Annaga saddexda dale, Jabuuti iyo Itoobiya iyo Kenya, aan xuduuda la leenahay. Jabuuti ilaa maalintii xor noqotay ilaa maanta Soomaaliya iyada yani waa wax problema oo ka dhacay ma jiraan. Kenya iyo annagana taariikhdeenna 50kii sano oo xorriyadda, 60kii, lixdameeyadii horaantii wixii ka dambeeyey waaye, wixii ka sii horreeyo taariikh oo fog oo naga dhexeeya ma jirin. Diblomaasiyadduna kor iyo hoos waa leedahay, mar hoos cilaaqaadka u dhaco dowladuhu iyo marow kor usoo kacaba. Marka mushkilad weyn oo annaga iyo Kenya naga dhex taagan oo taariikhi ah ma jirto. Itoobiya ayaa anagu taariikh ahaan yaa colaad dheer oo 600 oo sano iyo in ka badan soo jirtay ay jirtaa. Taariikhdaas boqolaalka sano jirto Itoobiya annaga nagala dhexaysana in badanoo kamida ma qurux badnayn runtii.
Laakiin dee reality-ga, xaqaa'iqda dhabtaa jirta waxaa waa annagu Soomaali haddaan nahay maynaan dooran inaan Etoobiya diris la noqono, ayaguna nama dooran inay diris lana noqdaan. Marka bal maadaama hadda diris aan noqon aan nahay, intaasoo qarnina aan soo ahayn, haddana aan sii ahaan doono, waxaa lagu khasbanya waxay tahay inaan ka wada shaqeyno inaan helno si aan u wada noolaano oo dadkeennuna oo u wada noolaado, annaguna aan ugu mashquulno sidii aan horumar ugu heli lahayn dadkeenna, halka aan ku mashquuli lahaynay sidii aan dal kale ama dhinac kale ama difaac aan iska celin ah ama weerar aan ku jiri lahayn, ayaguna ay ku jiri lahaayeen. Marka aragtidaas cusubaan annagu qaadanay. Adduunyadana qarniga 21aad hadda waxaa loo gudbaday in muxuu ahay collaboration. Arrintaasi kala aaminbax wuu jiraa, taariikhdaas qarnayaasha soo jirtay wixii ka abuurmay oo dhan way jiraan, laakiin adduunyada dhammi ma jirto meel oo dowladuhu iyo ummaduhu ay kala aaminbax aanay qabin. Ma aha Ingiriisku inuu Faransiiska ayna aaminbax auna ka dhexaynin, Faransiiska Jarmalka inaanu kala dhexaynin. Haddana Yurub intay isku timiday waxay ku guulaysteen waxay tahay waxay samaysteen aaliyaad iyo nidaam kala aaminbaxaas lagu xaliyo. Annagu haddaan nahay shucuubta degan Geeska Afrika, marka waxaan ku qasbannahay inaan helno kala aaminbaxaas iyo farqiyaadka nooc aaliyaad aan ku adeejino. Fikirkaasaan annagu dowladda Soomaaliya cusub haddaan nahay yaan qabnaa. Dowladda Etoobiya booqasho mugaan ku tegayna waan la sheergaraynay, aaday u soo dhoweeyeen. Waxaanan samaysanay aaliyaadkii inaan bilaawno aan ku wada noolaan lahayn si nabad ah oo maslaxad labadeennaba noo ah aan u wada noolaan lahayn. Guddi waxaan ku heshiinay inaan samayno heer wasaaradeed ah oo mashaakilaadkeena bilowga ah, oo amniga uu ka mid yahay, oo ganacsiga uu ka mid yahay, oo maxaan ku rahday economic integration, isku tagga dhaqaalaha uu ka mid yahay, guddi ka wada hadlo inaan samaysanaan ku heshiinay safarkaygii. Heshiiskaasna hadda markii shirkii AU da hadda aan Addis Ababa joogay ayaa labada wasiir ee arrimo dibadeed saxiixeen. Shirki ugu horreeyey ee afar wasiir iyo afar wasiiroo labada dowladood ka tirsanna Muqdisho ka dhici doonaa mustaqbalka dhow haddii Alla yidhaahdo. Marka dadaalkaas dhinacaas dowladda Kenya sidoo kale intoo kale ayadana noo wada socoto oo muxuu ahay wada hadala. Annagu waxaan rabnaa in aanan ku mashquulin inaan muxuu ahay colaad iyo dagaal u diyaar garowno. Waxaan rabnaa inaan ku mashquulno nabad iyo deganaansho iyo horumar. Wixii aan colaadda iyo dagaalka ku bixi lahayna horumarka dadkeenna inaan ku bixinno iyo sidii adeegyo bulsho ay u heli lahaayeen.
Aad baa umahadsan tahay, madaxweyne. Shariif, haye.
Madaxweyne, waa ku salaamay. Magacaygu waa Shariif Maxamed Tahliil. Waxaan ahaa nin sargaala oo ciidamadii hore Soomaaliya ka tirsan. Colaadan hadda laga sheekeeyo dagaalkii 7-7 ka qayb galay. Su-aashaydu waxaa weeye, waxay Soomaaliya leedahay ciidamo ku filan inay waddanka hantaan, laakiin dhibaatadii dalka Soomaaliya ka dhacday ay saamaysay. Adigana waxaan ogahay inaad ka dhigatay qodobka koowaad nabadgelyada in la soo celiyo. Maxaa kaaga qorshaysan ciidamadii hore ee dalka Soomaaliya sidii loo soo celin lahaa? Taas waa mid. Su-aasha Cabdi oo ahayd madaxweynuhu hadduu AMISOM ka baxo qolo kaluu galo. Aniga hadda madaxweynuhu qolo la talisa inuu galo waxba kama qabo, laakiin albaabkaasu maxiraya mise la talintu waa furan tahay oo xisbiga waa lagu biiri karaa? Mid yar haddaan Mid yar haddaan raacsado.
Aada umahadsan tahay. Haye.
Jalle madaxweyne, waxaan ognahay safar hadduu dadku galo, haddii qof xaajo uga haro, markuu xaajada dhammaysto hadduu tartiib u socdo safarkii ma gaaro ilaa uu ordo ama speedka kordhiyo. Annagu 22 sanaanu ummaddii ka haray. Haddaanu marka tartiib u soconno waanu garan karnaa inaana gaari karin adduunyadii kaleeto. Dowladdana xoogaa waxaa la yidhahdaa 2 biloodba waxaa shay walba wuxuu ku qaataa 2 bilood. Marka ma kuu qorshaysan tahay inaad orodid sa aad uga dabta adduunyada uga daba tagno? Isla middaas oo qaybta kale ah, 22 sano looma dhammaan naga qaadatay. Ma ka baqaysaa? Walwal ma kugu haysaa? Walwal bay aniga igu haysaa inay 40 sana laakiin haddana waqti naga dhumiso. Waa mahadsanta.
Shariif, aada umahadsan tahay. Waxaan codsanaynaa qof kasta hal su-aal inuu weydiiyo si su-aalaha kale aan dadka o dhan fursad u siino. Abukaata, haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, warka hore soo dhowow. Waxaan la qabaa asxaabta, aad baan ugu faraxsannahay in maaragtay caawa aad halkan fadhido su-aal ku weydiino. Laba su-aalood, Cawil hal baa lagu soo koobay, laba oo mid cadaaladda tahay midna maamul wanaagga tahay ayaan rabaa inaan weydiiyo. Midda cadaaladdan ku hormaraya oo ka mid a, labadu waxay ka mid yihiin lixda tiir ee uu madaxweynuhu sheegay inuu maarata wax ka qabanayso dowladdiisu. Midda cadaaladda Soomaaliya.
Cadaaladdeeda waxay ka kooban tahay laba qaybood: aalad loo isticmaalo dadka in lagu kala saaro iyo ciddii kala saaraysa. Labadaas qaybood ayay ka kooban tahay. Aaladda dadka lagu kala saaro oo Soomaaliya ay lahayd ama la yidhaahdo the law of the land waa saddex qaybood asaga kasii kooban yahay. Waa qaanuunkii formalka ahaa iyo kii ahaa maarata shareecada Islaamka iyo kii xeerka ahaa. Saddexda mechanismba way shaqeeyaan, dalka way ka shaqaynayeen. Dadkii fulinayena saddexdaas qaybood ayay ka kooban yihiin laftooda oo cadaaladda wax ku xalisanaya, dadka Soomaaliyeedna way ku qanacsanaayeen. Laakiin saddexdoodiiba markii hala shaqeeya la yidhi, Soomaaliya cadaaladda weli waa ka maqan tahay, waa shaqayn waayeen. Wixii ay ka shaqayn waayeen in la baaray rabtaa. Ma wixii qoraayaan lagu dhaqmin mise waxay qoraaya qaarkood qaldan yihiin? Shareecadoo kale ma qaldanaa karta, ku dhaqankeeda unbaa maarata laga hadlayaa. Labada kale oo ah xeerka iyo kan muxuu ahay formalka, labadaba waxbaa maaragtay waa inay cillada ka jiraan mise dadkii dadka ku dhaqaaya qaldanaa. Marka arrintaas in xal loo helo oo cadaalad ah arrin sahlan ma aha. Waxay u baahan tahay in la qabto maarata macnihii ma idinkugu jirtaa muxuu ahaa qorshaha in la qabto istaraatiijiyad qaran oo looga hadlayo cadaaladda oo koobayso ay ka qaybgelayaan saddexda qaybood oo ku shaqada leh, ama ha noqdaano judgeska maxkamadaha caaliga, lawyerska ha noqdaano, culummada oo shareecadii ah iyo odayaashii. Ilaan cadaaladda Soomaalida markaa tiirarkeeda saddexdaas wey. Taas horta waa iga su'aal. Isla su'aalta kaloo raacayso, inta taas laga gaarayo ma dhowa, waqtigay qaadanaysaa, waa la ogyahay. Waxaa hadda jiro in sida waxa laga cabanayo daahidda iyo khaladaadka la gelayaaho, ma jiraa unit la yidhaahdo judiciary inspection oo baara dacwadda wakhtigay bilaabatay, wakhtigay dhammaatay, xukunka la riday inuu waafaqsan yahay sharcigii, oo keeni kara in xaakimkii abiil kaliya aan loogu samayn hadduu shaqadiisa gudan waayo la eryo, askarigii hadduu shaqadiisa gudan waayo, waqti kubaa habboonaa geyn waayo kungaarkii dacwadda oo ula soo daahay lagula xisaabtamo? Ayadana waa su'aal.
Waa mahadsantahay.
Su'aasha kale waxay ku saabsan tahay maamul wanaagga. Wax badanaa ugu jira laakiin waqti ma heli karo. Waxay ku saabsan tahay, waxaan ku faraxsan lahay miisaaniyad ku saabsan caadi ah ayaa la dejiyey oo ka hadlaysa public revenue inta la haysto in miisaaniyad laga suubiyo, oo waa ku qanacnay meelaha aan la gaari karin bacdama xeer uusan aalin wixii keena la yidhaaho si lagu yidhaaho aysan jirin. Waa ku qanacnay kaas. Dowladda waxay ilahaan jirtay markay saanoo kale tahay miisaaniyad aan caadi ahayn.
Su'aashaada, Cumar.
Su'aashaydu marka waxay tahay, miisaaniyadda aan caadiga ahayn waxay ka dhalataa heshiisyada dawliga ah ee lala galo maaragtay barnaamijyada horumarinta iyo kuwa bilateralka oo dalalka saaxiibada ah, laakiin labadu intaba projectsay ku salaysan yihiin. Miisaaniyaddaas ma la hor keenaa baarlamanka mise hadda u soo wadaan? Iyadana waa iga su'aal.
Aad baa umahadsantaa, Cumar. Labada su'aal ee Shariif iyo abukaatahaba haye, madaxweyne.
Aad iyo aad, Abukato Cumar waa mahadsan yahay. Shariif, ciidanka noo joogaahay hadda, dalku hadda ciidan uu leeyahay, ma ciidan laha. Dabcan ciidan aad iyo aad u xoog badan, qalabaysan oo muxuu ahay qaabaysan waan qabnay, waana wada garanaynaa wixii uu noogu fadhiyey. Laakiin maanta ciidan aan qabnaa, ciidankeennu ma gaarsiisna wixii aan rabnay ama calaamooyinkii ciidan fiican oon lahaan lahaa nooma laha. Laakiin way dagaalamaan, way dhintaan, way dhaawacmaan. Wixii de qof bini aadan ama nin ciidana wuxuu sameyn jiray way sameeyaan. Waxyaabo kale oo ciidanku inuu sameeyo aan ahayna dabcan way jiraan. Ciidamadii marka dhismahoodii waayo waxaan annaga u taaganahay markaan leenahay amniga, amniga, amniga. Adduunyadu amni nooma keeni karto, AMISOMna nooma keeni karto, UN hadday biri noo timaadana nooma keeni karto, laakiin way nagu saacidi karaan. Markaan annaga wax qabsanaynon soconno way nagu saacidi karaan adduunyadu. Caqabado badan oo dhinaca inaan ciidan amni ah oo professional ah oo disciplined ah inaan yeelano, caqabado badanoo na hortaaganaa yaallo oo u baahan inaan leexino. Caqabadu mid waa mid dhaqaale oo ciidanku qarashu u baahan yahay. Weliba ciidanku waa waxyaabaha ugu qarash badan ama ugu uu yahay, lanna muhiimadda uu leeyahay yaa nafarayso. Qarash yari wayna haysaa oo dhaqaale aan ciidan ku maintain garayno hadda ma haysano. Waa naga ciidanka wuu naga kala daatay, in la dhiso oo la isku soo celiyo, qaarba meel laga keeno la waxay wayna haysataa. 22 sano oo dowlad la'aana iyo colaad qabiil iyo colaad soke wax fogaaday oo dadkii dhexdiisa ku jira, maskaxdiisa ku jira, wayna yani caqabad walba. Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa oo 92-dii cunaqabateyn hubna saartay oo yayna islaanin hub cusub inta helaan inta tiri wowna haystaa, ilaa weli askarigii qalabkii aan u baahnayn uma heli karno. Ciidamadaas AMISOM muxuu ahay AU-da ay soo dirto, UN mandate-ka soo siiyeen, ayaa askarteennu ay maanta dependent ku tahay. Xabadda oo qoraga akaha lagu ridayo ayagaan ugu tiirsannahay, qoraga laftiisa ayagaan ugu tiirsannahay, imkaaniyaad kaloo ciidanoo kasii waaweyna iska badaa. Marka taxadiyaashana haystaahay ciidanka way badan yihiin, laakiin annagu waxaan ku qanacsannahay ciidan amni si loo helaa waa in ciidan Soomaaliya sida ammaan u heshaa waa in ciidan Soomaaliyeed oo amniga kafaalad qaadi karaa la helaa. Si loo helaana waa in dib loo dhisaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamadii booliiska Soomaaliyeed oo la qalabeeyaa oo professional laga dhigaa oo disibliinkooda iyo hogaankooda waxooda la hagaajiya. Meeshaasaa horta ay naga jirtaa, waan samaynaynaa, waana ku tali jirnaa. Waxyaabaha aan har iyo habeen aan u cararayna ayay ka mid tahay. Midii haddaatay waa iska soo koobaya Cabdi, muxuu ahaay, abwaanka uu sheegay, adigana hadaada ku celiday narrative. Waxyaaba waxna waxyaaba lagu heshiiyeyna waa wax annagu mushkilaadkana haysta waxa waaye, kow horta inaan wax ku heshiino, wax meel dhigano wayna dhibay. Markaan wax ku heshiinoon meel dhiganana, wixii inaan ku dheganaanoon ayaga eeganona wayna dhibeeya, dhinacyada inaan ka marmano. Soomaaliya 4.5 ay ku heshiisay, yacni powerka dowladnimada ha loo qaybsado qabiil oo sidaas ah, weliba shan qabiil, adigu hal jab waadha iyo kamil waadha, laakin waa un shan qabiilo, qabiil ha lagu saleeyaa layidhi. Markaad marka mitirkaas iska ilaaliso oo aad tira alla ilaah ha ku xadgudbin, waa wixii lagu soo ballamaya, bal qabaa'ilku meesha ha joogaanoo ha loo wada jiro, ha laga muuqdo oo ha loo sinaado aad tiraadid, 12 mitir kalaa midba mar lagula soo baxaya. Waa Dam Jadiid, waa Simad, waa xisbiga PDP. Meel ay dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed kula heshiiyeen intaasba ma jirto. Dadka Soomaaliyeedna qofba meeluu ka tirsan yahay. Marka anigu waxaan qabaa xisbiga PDP aan aniga guddoomiye ka ahay, laakiin dalku in nidaamka dowladda xisbiyo weli lama gaarin. Waa shaqaynaya xisbigu, waa dhisan yahay, guddoomiyaan u ahay, inaan guddoomiye u ahay waa ku faanaya, waa ila fiican tahay. Laakiin maalintii dowladnimada lagu xisaabtamaya xisbi hebel iyo xisbi hebel weli lama gaarin, waa ka shaqaynaynaa. Waxaa soo hartay Soomaaliya ilaa taarikhda intay xusayso, yacni waxyaabaha dhibkana haysto, wixiina midayn lahaa ma marka qaarkood inayna kala qaybiyaan waa dhib. Diinta Islaamku waxaana midaynayay ka mid tahay on ka midaysanahay nooc walba, mar dhinac walbana laga fiiriyo. Haddana waa Qaadiriyo, waa Saalixiyo, waa Axmediyana la dhihi jiray, waa Islaax, waa Ictisaam, waa Aala Sheekh, waa kana hadday nagu soo kortay. Laakiin 10 jeeroo horena waa sheegay, haddana inaan sheegaan rabaa. Anigu weligey koox kama mid noqonin diina, walaa Qaadiriya, Saalixiya, walaa Itixaad iyo Ictisaam iyo Aala Sheekh, midna ma noqonin. Inay xun yihiin ma aha, inay xun yihiin ama ay cilado leeyihiin ma aha, laakiin maba dhicinba inaan ka mid noqdo. Yani ma aha inaan ka cararayo inay xun yihiin, inay ceeba leeyihiin ma aha, laakiin aniga weligay kama mid noqonin. Marka waxaanan ka mid noqonin in la ii dhiibaan diidaya keliya. Waxaa soo xisbigana waa taasaa. Jaamacadda Simad noloshayday ka mid tahay, 10 sano oo cimrigayga ka mid ahaan ku beerdareeyey, ayadoo zero ah oo meel cidlaa oo kursi iyo miis aan bakaara ka soo gaday aan ku bilownay, ayaa maanta ay jirtaa 4000 oo arday ayadoo dhigato, saddex campus magaalada Muqdisho ku leh. Ardaygii ka qalin jibiyey oo PhD haysto oo joogo asoo PhD ah. Marka waa ku faanayaa. Dowladduna maanta dadkaasi ma ayadaa u baahan, dowladdaa u baahan. Weliba waa baryow haynaa inay yimaadeen, leanna shaqo dowladda qofka la keenaahay mishaar wuxuu qaadanaya $500, $600 ninka ugu sarreeya. Maantayna ka badan haystaan, dhowr meelood ay ka shaqeeyaan, jaamacada caalami ay qaarkood u shaqeeyaan, qaar jaamacadaha Muqdisho Soomaaliya ku yaalla iyo kambaniyaasha privateka u shaqeeyaan. 3000, $4000 bishii soo gasho. Waa baryow haynaa. Marka waxaan dhow haynaa ka soo tag lacagtaas, Macalinkaagiyaan ahay, dalkaana muxuu ahay badbaado u baahan, imow ee muxuu ahay mishaarka badan ka soo. Annagaa baryow hayno, meel ayagu hadda ay durugsanayaan, isku riixayaan maba ahanba. Marka dee qofka muwaadinka ah ee Soomaaliyeedna inuu kooxdaas ka tirsan yahay xuquuqdiisa ma qaadayso, inuu Islaax yahay, inuu Itixaad yahay, inuu Aala Sheekh yahay iyo ma qaadayso, inuu Simad yahay iskaba sii daa, inuu xisbiga meel la leeyahay ma jirto. Dadka Soomaaliyeed wixii ay ku heshiiyeen oo nidaamka qabaliga ahay ee political levelka ahay hanagula xisaabtamaan. Professional levelka imtixaan iyo shahaade iyo yaa yaqaano aan qaadanayna.
Haddii laba qofoodoo isla dhalatay ay qualified u wada yihiin laba jago inay wada qabtaan, waa u dhiibaynaa, ma ka shakinayna inaan u dhiibno. Laakiin waa mustawaheeda, mustawaha siyaasadda ayaa lagu ballamay in powerka dowladnimada, maadaama shaki uu jiro, inta lakala shaki baxayo ama la is aaminayo ama aaliyadihii la isku aaminayo laga helayo, ha lagu salay intaas. Marka waxaan qabaa dadka Soomaalida dee waa iskala noolaanaynaa, ma eedbeelaynaa. Haddii xataa laga gudbo kuwaas, berrina kuwo kaloo cusub oo dambaa soo bixi doono, la yidhahdo madaxweynuhu xero halkaas how oo u sii hoydaa la yidhaaho. Laakiin xerooyinka jiraahi iyo sababahay u jiraan waa intaas. Wakti badanna yayna naga lumin inaan dhihi lahaa dadka Soomaalida. Waa mahadsantihin.
Arrin su-aalaha Cumar.
Abukato Cumar waxaa just cadaaladda dee nidaam sharci iyo dalkan uu soo lahaay, axdiga kumeelgaarka ah ee dhammaaday iyo dastuurka hadda noo yaalanay qaab bay u qeexayaan, u tilmaamayaan cadaaladda. Waxna waa waxa ugu fiicanoon inaan gaarno aan rabno, waxna waa waxa aan hadda haysanno ilaalinteeda. Hadda waxa aan haysanahay way naga qabyiqabyihiin, laakiin inaan ilaalino waa muhiim. Garsoorku inuu madax bannaanaado, awood la-aanta iyo waxa iyo kulli way jiraan, khaladaad badan, cilado badan way ku jiraan, laakiin Soomaalidu maray waxay ku heshiisay war waxa aan haysanno aan xoojinno, horeyna aan u soconno. Marka inaan eetanno oon waxbaa naga khaldan iyo garsooro fiican ma jooga inaan waxba ma noo samaynayso. Kow, dowladda siyaasaddeeda saddexda muhiimadood oo ugu horeyso ay qaadatay dowladdu ayaa wuxuu ka mid yahay garsoorka iyo muxuu ahaaye dib u habeyntiisa. Dhowaan waxaa soo socdo shir aan doonayno wasaaradda cadaaladda qabanqaabidiisa ay waddo, dowladduna ay la og tahay oo lagu tashaday, oon doonayno 100 iyo ilaa 100, 150 qof oo Soomaali ah oo khubaro ah oo saddexda muxuu ahaaye rukun ee uu tilmaamay Abukato Cumar ka soo jeedo oo khubaraha inay isku yimaadaan. Dowladdu reviewga ama reformka ay cadaaladdu sida ay u aragto inay inta soo diyaariso ay soo hordhigta ayaga oo muxuu ahaye sharci yaqaano leh, qaanuuniyaan leh, niman culamaa oo diintii yaqaano leh, dhaqankii leh, dhaqaalihii iyo resourceski iyo wixii dad fikiri karo ka hadli kara leh, inay inta isku yimaadaan arrintaas ay ka waxeeyaan oo cadaaladdeena dhismaheeda ay noqoto arrin process ah ee mashruuc hal mar inta warqada la qoro la saxiixo ee hala socdo la yiraa aanay ku imaanin. Waxaan rabnaa inaan waddadaas gelino, dowladdu dad khubaraa oo ka tala bixiyo, wasaaradda cadaaladda iyo xafiiska madaxtooyada la shaqeeyo si loo gaaro meeshaasay samaysay. Sanadka 2013na waxaa soo socdo dib taas shirkaas cadaaladdaa soo socdo, mid ICT da looga hadlaya soo socdo, mid horumarinta dhaqaalaha looga hadlaya soo. Marka waxaan doonaynaa dadka Soomaaliyeed inay involved ku wada noqdaan arrimaha isbeddelka iyo reformka dowladnimada in lagu sameeyo la rabo. Marka Abukato Cumar waxaan u malaynaya wuxuu kow ka yahay dadka ka wacan invitationka inuu jidka ugu soo jiro, weli soo gaarin waa laga yaabaaye arrintaas inuu kasoo qayb galo iyo dad kaloo badan. Waxaana rajaynaynaa in uu nooga soo baxo system cadaaladeed oon ku wada kalsoonaan karno haddii Alla yidhaah.
Aad baa umahadsan tahay. Dabcan dad badan ayaa su-aalo badan weydiin doona, madaxweynuhuna howl dheer ayuu ka yimid, adinka awgiinu halku yimid inaan su-aalo weydiiyo. Waxaan codsanaynaa su-aasha markuu qofka weydiinayo su-aasha keligeed inuu hore ka weydiiyo. Fursadda koowaad waxaan siinaynaa ninkaa odaga ee dhexda ku jira. Haye, sida loo kala horeeyaan idiin siin doonaa.
Asalaamu calaykum madaxweyne Xasan.
Calaykum salaam.
Inko dhan waa salaamantiin.
Su-aashaada.
Magacayga waxaa la yidhaha Cusmaan Macalin Mukhtaar. Anigu waxaan ahay oil expert, yacni nin Soomaali oo jooga oo yaqaana oilka iyo resourceka Soomaaliya ma jiro maanta. Markaa kadibna hadda waxaa dadku isla dhex maraan in ay Kenya ay oil ka qodanayso offshoreka Soomaaliya. Dowladda maxay u dejisay iyo baarlamaanka?
Microfonka oo codkaaga ku hadal, walaal.
Dowladdu maxay u dejisay exit strategy foreign militariga waddanka jooga in ay ka baxaan oo dalka Soomaaliya ay Soomaaliya gacanta ku qabsato? Marka anigu su-aasheedu waxay tahay, maxaa plan ah in exit strategy loo sameeyo ciidamada waddanka jooga?
Waa mahadsantahay.
Aadaa umahadsan tahay. Safafkaa dambe, qofka ninkaa odaga ah oo dambe, ninkaa odaga ah, ninkaa kale, kaa kale, kaa waa mahadsan tahay ninkaa. Haye.
Asalaamu calaykum madaxweyne, waa ku salaamay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali. Waxaan jeclay inaan ku weydiiyo laba su-aalood oo is saaran. Ta hore waxaa weeyaan, labadaasna waxay ka duulayaan laba erey oo aad hore u tiri, oo mid ahaa midnimada Soomaaliya jujuub iyo xoog kuma imaanaysa, si taxadiri ku imaanaysaa. Ta labaadna waa hadal aad ka tiri magaalada Minneapolis ee Minnesota oo ahaa dadqalatada iyo carruurta waa loo kala sheekay, isma arkaan.
Marka iyadoo tii ay iyo wadahadaladii Somaliland ay socdaan, madaxweyne, miyaanay habbooneen Puntland oo saldhig u ah ama istaraatiiji u ah Soomaaliya, ahna dowlad ka mid a dowladaha federaalka Soomaaliya, inaad madaxweyne mar booqatay halkaas si aad u hanatay quluubta dadka halkaa degan, oo weliba caleemasaarkaagii markii lagu magacaabay aada u soo dhaweeyey? Waa ka baxay. Asalaamu calaykum.
Aadaa u mahadsantahay. Gabdhaha fursateena, gabadhaa dambe su-aashaada.
Wacalaykum asalaam waraxmat
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Istaag walaal, adoo adad mahadsan. Haye, su-aashaada.
Mudan madaxweyne, waa ku salaanay.
Salaam
Midda waxaan ku weydiinaa, sikoon wadankeena u burburay, ilaha dhaqaalahana ay baaba'een, maxaa loo dayactiri la'yahay meelaha economiga kasoo gelaysa dowladda, for example hoteelada Curubo iyo Jub oo kale?
Aadaa u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Saddexdaas su-aal waxaan ku wareejinayaa madaxweyne. Hayu madaxweyne.
Aad iyo aad walaalkay waa aad iyo aad u mahadsan yahay. Puntland waa kayskeeda waa ka duwan yahay kayska Somaliland. Puntland Soomaaliya waan ka go'na ma ay dhihin, dowlad gooni u taaganaan nahay ma ay dhihin. Organ ka mida organada federaalka ee Soomaaliya inay ka dhashaan ama ka samaysmaan la raba inay tahay ayaa muxuu ay sheegtay. Waa runtaa, dadka joogaaya dad badan ayaa aad iyo aad doorashadeydii ama xildhibaanadii doortay ha ahaadeen ama intii dambe i taageertay. Waa run, waanan u mahad celiyey. Inaan tagana aad iyo aadaan u jecelahay. Duruufo uun kalaana haysta ma ogiya, wax ceeba iyo cilada iyo kahakasho aan ka qaba ma laha. Dad aad iyo aad u qiimi badan, Soomaalinimadu la weyn tahay, inay Soomaalinimo ay midnimada inay hayaan ay la weyn tahay waaye. Waana booqa doona haddii alla yaraha. Wax oo yani arrin ma uun culays shaqa uun ayaa iga hakinaya ma ogiye, wax siyaasad cilaaqaad la leh oo aan u tegi waayey muxuu ahay Puntland ma jirto. Waana dadkaas aan qiimaha iyo karaamada badan u hayo. Dhowaan waxaa tegi doona prime ministerka, aniguna waan tegaya haddii alla yiraahdo. Firaaqo unay naga xigtaa. Tala weyn oo dalka sidii loo dowladnimada loo xooji lahay ayaa naga wada dhexayso muxuu ahay annaga iyo ayaga, waanan wadaagayna haddii alla yiraahdo. Midda ku saabsan gabadha walaashaya oo ilaha dhaqaalaha, dadka Soomaaliyeed waxyaabaha annaga aan naga go-an oo ballan qaadno waxaa ka mid ah yani inaan dadaal u galno qoyska Soomaaliga ah caawa markuu isku yimaado miiska saxan wax ku jiraan oo la cuno inuu miiska soo saaran karo. Laakiin waxay taagan tahay arrintu fallaartii isha ku dhacday iyo tiisalka ku dhacday. Yacni qofka Soomaaliga sida sidaas loo helaahay waa inuu ganacsan karo iyo meel uu ka shaqaysto waa inuu heli karo. Aaliyaadkii nolosha iyo tuuliskii nolosha lagu abuurayeyna inay gacmihiisa ay ku jiraan, maanta kuma jiraan gacmahooda. Marka kow waxaan rabnaa inaan amni sameyno haddii Ilaahay yiraahdo, oo kabacdina dadka Soomaalida horta xor ay noqdaan oo meesha fursad ka jirtaa midba midka kale uu tegi karo. Kadib waxaa muhiimadda koowaad noo saaran waa ilaha dhaqaalaha iyo infrastructureka dhaqaalaha in la sameeyo. Dowladdii shalay oo wax walba iyadu lahayd, hoteelada lahayd, dukaamanka lahayd, ganacsiga lahayd inaan noqonayn ma umalayna. Annagu hadda waxaa xoogga saaraynaa dalka in uu nidaam iyo qawaaniin lagu wada noolaado, dadku ku wada jiraan in la helo. Horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha horumarka dhaqaalaha waxaan in badan uga tiirsanaan doonaa arrinta dadka privateka iyo muxuu ahay dadka Soomaaliyeed iyo ayagu inay wax qabsadaan, dowladduna ay diyaariso saaxadii ay wax ku qabsan lahaayeen. Waa mahadsanta.
Arrinta oilka oo ninka odaga
Arrinta oyalka ee walaalkay, annaga iyo Kenya waa run, dhul ayaa jira beri dhaweyto muxuu ahaayey dood badan ay ka dhacday. Haddaad xasuusataan barnaamijkii road mapka ee la sameeyey, waxaa ku jirtay in EEZ, economic exclusive economic zoneka Soomaaliya in la xadeeyo. Dowladda Soomaaliya waxay burburtay ayadoo processka ugu jirta sidii ay u register garayn lahayd, ay u sharciyeyn lahayd exclusive economic zoneka Soomaaliya, oo processkii bilowday oo dhex marayo ayaa burburkii yimiday. Intii ka dambeysana lagama shaqaynin. Annagu hadda markaan nimiday shaqadaas waan bilownay. Nin khabiira oo Soomaaliya ayaan dibadda ka keennay oo shaqadaas yaqaano, softwares iyo charts iyo adduunyo wuxuu u baahanayo dhammaan samaynay. Marka dowladda Soomaaliya mar dhow way register garaynaysaa economic zonekii Kenya. Annaga haddii uu khilaaf naga dhexeeyana, caalamku sida uu ku kala baxa ayaan ku kala bixi doonaayo. Qawaaniin ayaa caalamku waxaas ka leeyahay, qawaaniintaasaan isticmaali doonaa. Midda ku saabsan exit strategyga ciidamada ajaanibta ah ee masalan AMISOM oo kale ee dalka joogaan, hore uma jirin, looma sameyn. Haddaa doodeedii socotaa, nidaamkeedii socdaa, muxuu ahay inta sano oo ay la waxaynayaa socdo, ciidamadii bedela Soomaaliya sidii loo dhisi lahay, ciddii dhisi lahayd, wixii safarada aan dalkan ku nimidna waa cilaaqaaday la leedahay arrintaas haddii alla yiraahdo.
Aadaa umahadsan tahay. Fursadda kale waxaan siinaynaa Sheekh Usuli. Sheekh Usuli, su-aashaada sheekh hore u gal, dadka oo kale ayaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نعم فقامة الرئيس. إلهي سبحانه وتعالى أنك دوركينا waa ducada iyo Ilaahay subxana watacaala muhiimadda aad hayso waa muhiimad weyn, Ilaahay kugu garab galo. Su-aasha aan isweydiinaya kaliya waxay tahay, TV-ga Universal ayaa waxaan ku sameynay barnaamij ama culammada Soomaaliyeed oo daafaha caalamka kala jirta isku keennay, annagoo dadka tusayna inay dowladnimada ay habboon tahay. Waxaa nooga soo baxay feedback cajiib ah. Dadka waxay diyaar u yihiin inay waddanka dhismihiisa ka qayb qaataan, ayagoo qaarkood dhahayo lacagaha nalagu qoro, akoonnaha lala furo. Marka dowladda qorshe ma u samayn kartaa iyadoo la xiriiraysa culammada ama dadkaas ishraafi lahaa in laga faa'iidaysto dadka maanta doonaya inay waddanka wax u qabtaan, insha Allah?
Aadaa umahadsan.
Aad iyo aad umahadsantahay.
Xaaji Cali, Xaaji Cali, haye.
Mudane madaxweyne, waa ku salaamay. Magacayga Cali Jarmal waaye.
Si fiican.
Waa laba su'aalood oo gaagaaban. Kow, ma ku tala jirtiin gobollo cusub degdeg inaad u magacawdiin? Aadaan u fiirihaynaahe. Xeerka Soomaaliya waxaa ku qoran 4.5 wax la yidhaaho. Si oral ah ama sheeko ahna waxaan ku maqalnay in la kansalay 4.5-kii oo 5 laga dhigay culka tiradiisii amase qaraabadii tiradeedii. Ma laga saaray dastuurka? Ma laga saaray? Haddaan laga saarinsa, ma lagu tala jiraa in laga saaro? Maxaa jira sheekadii la sheegay haddaan dastuurka laga saarin kaligeer ma shaqay karto. Labadaas qodob waaye.
Aadaa u mahadsan tahay. Dabcan su'aal, labadaas su-aalood aan siino madaxweynaha si uga jawaabo, kuwa kalena waa siin doonaa. Dadkaa dambe fursadaan siin doonaa. Sucaal waa ku siin doonaa.
Sheekh Usuli waa mahadsan yahay. Aad iyo aadaan u ognahay awoodda dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin iyo isbeddelka ay sameeyaan marka ay samayn karaan marka ay wax ay ku qancaan ay arkaan. Mashruucaasi waa socdaa, dowladdu qabanqaabadii wadaa, structurekii iyo qaabkii ay dadka loo sii lahay saaxa ay uga qayb qaataan, fundraising ay u sameeyaan. Weliba amuurtan amniga ku saabsanaa hadda focused ku nahay oo aan doonayno dadka Soomaaliyeed, khaasatan qurba joogtu, inay aad iyo aad uga qayb qaataan. Gacma biyahada biyo gacmahaaga looga dhargaadi la sheegi jira waaye. Iyo Soomaalida waxaa kaloo ciyayaa loo cila dhaanshaa nin qaylinayaa un markaas aryaa ninkan waxaa lala qabto la yiraaye. Annagu waxaa naga go- inaan wax sameyno. Barnaamijka amniga waa wax badan aan ka bilownay, ciidamada inaan xeryo u sameyno, ciidamo khaas ahoo amniga soo celiya inaan sameyno. Annagu bal inaan waxaan soo heli karno, caalamku kaalmo uuna siinayaa sida aan annagu u rabno iyo waktiga aan rabno iyo meeshaan u rabno, laakiin mar walba uma helayno. Laakiin waxa annagu aan leenahay sidaan u rabno iyo meeshaan u rabno iyo waktiga aan rabnaan helaynaa. Marka arrintaas qurba joogta iyo ganacsatada iyo bulshada rayidka Soomaaliya gudaheeda dadka joogo dhanba waan ku tala jirnaa. Dhowaanna waan la imaan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo sidii oo muxuu ahay loo qaabeyn lahaa. Arrinta ku saabsan Xaaji Cali Jarmal, gobollada, Xaaji, dastuurka aan haysanaahi wuxuu qorayaa Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay ka koobantaha 18 gobol. Marka Xasan Sheekh Cawo inta iska riyoodo gobol 19aad sameey ma dhihi karo. Haddii la badinayo gobollada iyo haddii la yaraynayo waa arrin dambe oo uun mar dambe imaan doonto haddii Alla yihaah, laakiin hadda xaaladdeena dhabtaa waa sidaas. Arrinta 4.5, 4.5 waxay ahayd isfaham siyaasadeed oo looga dan lahay in kalsoonidii xoogaa dadka iyo in la ismiisaamo, bal intii oo aaliyaadkii kalsoonida soo celinaya, mistrustiga baabi'inaya intii laga helayo. Laakiin dastuurka kuma qora, dastuurka 4.5 kuma qorna, 5na kuma qorna. Meeshii loogu talagalay oo baarlamaanka ahayday oo 4.5 lagu qaybsaday markay ka timiday oo xukuumaddii ay timidayna, annagu in 5 laga dhigaan aan ku talinay, waana nalala aqbalay, baarlamaankiina wuu nala ansixiyey. Dadka Soomaalidana waxaan u aragnay cadaaladii oo inta yani horta fikirka 4.5 wuxuu ka soo horjeedaa oo cagsi ku yahay fikirka muwaadinnimada. Muwaadiniintu waa dad u siman xuquuqda iyo waajibaadku dalka leeyahay iyo ka dhinac walba ka siman.
Laakiin markii 4.5 la yidhaahay, looma wada sinna, powerkii looma sinna haddii la yidhahdo. Marka horta arrin dhib badan ahayd, laakiin haddana arrin xilliga kumeel gaarka in lagu gudbay ahayday. Dastuurka markii la qorayana inaan lagu qorin waa la go'aansaday, laguma qorin. Marka annaguna waxaan bilownay inaan ka gudbiddaas laga gudbayo usii dhowaano oo meeshii 4.5 5 aan ka dhignay. Tallaabooyinka dambena insha Allahu in laga gudbo ayaan rajaynayna haddii alla yidhaha, dastuurkuna uu aad noogu sii qeexo qaabka powerka iyo dadku ay u wadaagaan.
Aada umahadsan tahay, madaxweyne. Ducaali, haye, ninkaa dambe.
Bismillah, soo dhowow horta madaxweyne, dalka UK ku soo dhowow. Midda ugu horeysa oo runtii concern igu haysa waxaa weeye dhibaatada dadka Soomaaliyeed ku haysa magaalada Muqdisho iyo kaamka la yidhahdo Dhadhaab. Waxaan jeclaan lahaa aan ku weydiisan lahaa shakhsiyan adiga iyo cabinetkaaga iyo dowladda dhammaan inaad haddii aad awoodaan 6 bilood aad mushaarkiina ugu deeqdaan dadkaas oo aad ka bilowdaan in guryo loo dhiso, waayo haddii aan dalku dad yeelanin oon dadka la daryeelin, waxaa hubaal ah inaan dalku dhismaynin.
Su-aashaada.
Midda labaadna waxa weeyaan, dalku ma burburi lahayn haddii aanay aqooni jirin. Waxaad arkaysaa in dadka Soomaaliyeed maanta inay u baahan yihiin aqoon, special carruurta yararka ee kaam aan ku arkay magaalada Muqdisho inaanay lahayn, carruurta kaamka ku jirta inaysan lahayn iskuulla ay tagaan.
Ducaale, adoo mahadsan, su-aashaada aragtida waa u kaadinaynaa, su-aashaada.
Okay, su-aasha weyn aan rabo waxa weeye bal inaad ugu deeqdid maaragtay 6daa bilood mushaarkiina.
Aadaa umahadsan tahay. Ninkaa odagaa dambe, haye, magacaaga marka hore. Ninkaa odagaa kaa dambe, ninkaa kale.
Raxiim. Marka ugu horeyso, Madaxweyne Xasan Sheekh, waa mahadsan tahay, iyo Universal TV iyo Cawila barnaamijka inoo fududeeyey, kulligiin waa mahadsantihiin. Ilaaha mahad iska leh. Runtii waxaan kugu ammaanayaa marka ugu horeyso madaxweyne Afrikaan ahoo ogolaaday in ummaddiisa su-aale ay weydiiyaan. Wax aad u yar waaye inaad noo ogolaatay, waa ku mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Madaxweyne, runtii waxaan ka soo jeedaa nin Soomaaliyeed ah, waxaan ka soo jeedaa gobollada koonfureed. Gobollada koonfureed 1950-kii ilaa iyo hadda waxay ku doodayaan siyaasiyiintooda inay u baahan yihiin federaal oo federalism ay u baahan yihiin. Hadda baarlamaanka cusub, niman aqoon-yahaniin waaweyn ah oo weliba xildhibaano ah waxay noo caddeeyeen, ay warbaahinta ka sheegeen in federaalkii ilaa iyo hadda aan la sheeginba oo ma qaadanaa mise in dastuurkii uu ku qoran yahay oo ilaa hadda aan la caddeynin. Arrintaasi in si fiican aad inoogu jilcayso waan jeclaan lahaynay. Waxaa dowladdaadu ay sheegtay in deegaanadu dadka ku nool iyagu ay qaabkii laisku soo dooran lahaa iyo wixii iyaga inay ka mas-uul yihiin. Midda labaad, madaxweyne, adoo raalli ah, su-aasha labaad oo aad ugu weyn waxay tahay, runtii Ilaahay wuxuu abuuray bini aadan haddana aan kala midib ah, haddana kala luuqad ah. Telefishinka qaranka wuxuu yahay waa telefishin ummadda dhan u dhexeeya. Haddana waxaa inoo muuqata inuusan, maadaama dastuurkii uu ku qoran yahay maay maxaa tiri la yidhi, maaygii inuusan meesha yani ka baxay uusan ku muuqnayn. Gobolladaana lixda gobol ahna waxay u badan yihiin gobollo intaasoo lahjadood ah loogaga hadlo, haddana maayga ay u tahay hooyo ay u tahay. Qorshahaaga ma kugu jirtaa, maadaama aad cusub tahay, in mayga aad telefishinka qaranka lagaga hadlahay? Waa mahadsantahay.
Aadaa umahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Ninkaa ka odagaa dambe, haye, ninkaa odagaa, haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Salaam.
Magacayga waxaa la yihahdaa Doctor Cabdi Xaashi Aakhiro, basekayga waa Queen Elizabeth Hospital. Waxaan jeclaan lahaa inaan hadalkayga soo koobo. Madaxweynaha hadiyad baan siinaya, anugu su-aal ma weydiinayo adinku, waana kooban tahay, wax kooban weeyaan.
Masha Allah.
Hadiyadda dib aan ka dhiganaynaa marka ugu dambeysa.
Aan su-aashayda marka ku hormaro.
Su-aashaada, haye.
Mudan madaxweyne, waxay ummadihii ama dowladihii hore oo dalka ka jiray, ama ha ahaadeen kuwo lasoo doortay oo dowladihii Soomaaliya, ama ha ahaadeen wixii dowlad la'aanta kadib yimid, intaba waxay ku fashilmeen waddadan oo ay kulligood wada mareen: dowlad la'aan, dowladnimo xumo, daryeel bani aadam la'aan, nabadgelyo xumo, kalsooni la'aan, wada shaqayn la'aan maamulka dhexdiisa ah, sinaan iyo cadaalad la'aan baahsan, isku dubni la'aan, midnimo la'aan, wacyigelin la'aan oo aan iswaraysi uusan jirin oo la isku garab ordayo, hadday yihiin maamul iyo hadday yihiin bulshaba, iyo wadaniyadii oo meesha ka baxday. Maxay tahay waddada adinka idiin qorshaysan oo taa ka duwan ood maraysaan?
Aadaa umahadsan tahay. Hal su-aal kaliyaanu fasaxno. Waa mahadsan tahay. Ninkaa kale odagaa, haye, si dadka ka dhan su-aalaha u weydiiyaan fadlan hala dedejiyo, haye.
Hadal yaroo xiran aan usoo gudbinaya madaxweynaha.
Su-aashaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Hanad Hiraabe Cumar. Mudane madaxweyne, waa ku mahadsantahay fursaddan qaaliga aan siisay adiga TV-ga Universal. Su-aasha aan qaba, laba su-aal aan qaba, hal waa ka tanasulay, waaba ka jawaabtay martii hore, waa 4.5 kii iyo arrimaha ku salaysan. Waxaa jira gobollo laga xoreeyey deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, qolooyinka nabadiidka ahaa. Deegaanadaas markii laga xoreeyey qolooyinka nabadiidka ahaa, dowladdii kaa horreysay, madaxweynihii Sheekh Shariif wuu tegey, dadkii deegaanka gobolka degan wuu la soo xaajooday, si fiican baa loogu soo dhoweeyey. Waxayna ku heshiiyeen waxyaalo badan oo ay ka mid ahaayeen in dadka deegaanka degan, dadkaas oo reer Qansax ah oo reer Qurac xoog ku haystay, in laga qaado, dad deegaanka ku dhashay ciidamo qaran loo qoro oo ciidamada dowladda laga dhigo si ay ammaanka gobolka ay u sugaan. Heshiisyadaas ayaa dowladda Sheekh Shariif kula soo heshiisay, asagoo weliba Sheekh Shariif laba habeen kusoo hoyday Afgooye iyo deegaanka gobollada Shabeellaha Hoose. Ilaa hadda waxaa ka jira deegaanadaas caqabado aad u xunxun iyo caburin lagu hayo dadka gobolka dega, deegaankaas dega, waa iyo aanan soo koobi karin, macnaha ma raba inaan magacaabo caqabadaha.
Su-aashaada.
Su-aashayda waxaa weeye, mudane madaxweyne, makuu qorshaha ma kugu jirtaa in ballamadii Sheekh Shariif uu la soo galay salaadiinta gobolkaas ay ahayd in dadka deegaanka degan oo nabadda jecel ciidamada dowladda loo qoro, ee ammaanka magaalada gobolkaana ay sugaan?
Aad baa umahadsan tahay. Su-aalahaas madaxweynaha siinaynaa, gabdho fara badanaa jooga, ilaa hadda raggaan siinayna, su-aalaha dambe gabdhahaanu siin doonaa. Haye madaxweyne.
Hay, aad iyo aad umahadsantihiin. Muxuu ahaay magaciisa iga fakaday walaalkii oo Dambe, Ducaale, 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 waa mahadsan tahay.
Ducaale.
Waa talo aad iyo aad u fiican in, maxaan ku ihahday, annagu aan bilowno inaan contribution aan ka geysano dadkaasi u taageeridooda. Laakiin waxa oo cajiibka aan raba inaan kuu sheego waxay tahay, 5 bilood ayaan xafiiska joogaa, anigu weli foolibaaga inta saxiixay wallahi mishaar ma qaadanay. Marka already waaba lacag xaddi ah la ii sheegaa, la yidhi intaasaad bishii leedahay, laakiin kafeega xafiiska la iigu keeno maahane wax kale weli dowladda xoolaheeda kama qabo. Marka waan jeclaan lahayn inaan saas ay noqoto. Dadka inta dhimanna waa ku dhiiri gelinaynaa. Baarlamaankuna hadda kahor waabuu sameeyey, haddana waa samayn doonaa insha Allah, laakiin waa talo aad iyo aad u fiican waaye. Arrinta ku saabsan aqoonta Soomaaliya waa run. Hadda maanta aan joognaan idin sheegayaa, dalkeennu asbaabta uu meesha u fadhiyo qayb weyn waxaa ka mid a aqoona ka mid a, aqoon la-aana ka mid a. Dadkii aqoonta lahay, wax bartay, ethicska iyo moralka dowladnimo lahay, in badan oo ka mid ah waa dadka inta fadhiyay, inta lamidka ah oo caalam ku wada baahsan. Marka masalada waxay tahay, intaani waxay sugaysaa dalkii inuu inta dego, nabad noqdo, markaa subax dambe ay guuraan, ay tagaan. Dalkiina wuxuu sugaa inay ayagu inta soo noqdaan ay dejiyaan. Marka labadaasi waa iska keena haysataa, waa idin sugaynaa haddii Alla yidhaahdo. Arrinta ku saabsan federalismka haddaatana waa ka hadalnay. Annagu dastuurka yaalana way ku taala. Inuu Xasan Sheekh jecel yahay iyo inuu neceb yahay waxba ma ka bedeleyso. Federalismku waa arrin heshiisa, dastuurkana ku taalo, waa la fulinaa intii dowladdaani looga igmaday oo ahayday inay qabatay qabanay. Laakiin mar walba su-aa jawaabta kama dambaysta ee dalkan xukunkiisu sidoo u ekaana dadka iskale. Laakiin annagu inaan ka shaqayno nidaamkii federalismka oo aan soo diyaarino nidaamkii iyo shuruucdii iyo qawaaniintii iyo wixii ay u baahnaay in dalku inuu federaal noqdo, annagaana laga rabaa, dowladdaana laga rabaa, waana ku taagannahay, waa ka shaqaynaynaa, waana yeelaynaa. Marka waxaan rabaa kii shalay jeclaay inuu dalku federaal noqdo iyo midka maanta jecel intii ka dhexlaba, hadda waa waxa dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta isku tegey wixii ay kusoo ballameena sidaas ah. Berri haddii wax kale ay ka soo baxaan, dee maalinteeda loo joogaa, laakiin shaqada iyo waddada hadda ku taagannahay waa waddadaas haddii Alla yidhaahdo. Cabdi Xaashi wuxuu yidhi, wixii dadkii hore lagu fashilmay waddo cusub maxaad muxuu ahaay aad u haysaan ummadda? Annagu waxaan haynaa waddada cusubaan hayna waa mid dadka ma dhahayno waxa iyo qaabka iyo sida laidin xukumaayo iyo waxaan idinla damacsannahay intay noogu jiraanoo annagaa garanayne, hanala taageero oo hanala daba kaco. War reer magaal warqaduu ku yaallaa ha la yidhi. Annagu dalka waxa aan la rabno waa qornay, dadka Soomaalidana waa hor dhignay, waa laga dooday, waa la aqbalay. Afkaar badanaa wax hebelna ha lagu daro, wax hebelna ha lagu daro ah. Waxaan ka hadlaynaa muhiima sida wax loo kala hormarinaya ma ogiye, annagu ra'yiga aan qabno iyo dalka sida loo maamulo rabno, waxna waa wax lagu soo heshiiyo, annagu inaan raacno bes aan ku qasbannahay. Wixii dastuurkaas lagu soo heshiiyo ku qoran inaan sida uu yahay u raacnaan ku qasbannahay. Wixii barnaamij dowladeed oo kalena intaan qornaan dadka soo hordhignay, Muxuu ahay, baarlamaankana waan horgeynaynaa haddii Alla yidhahdo. Marka waddo cusub waxaa ah waddada aan marayna inaan wada naqaano oo afarta qofood oo madaxda besaa taqaano aan lalahayn ee laga wada hadlayo. Hanad wuxuu ka hadlay arrin Soomaalida dhan ay qabto oo concern ah. Waxa nalagu haysto oo nalagu dacaayadeeyey oo nalagu dhibay waxay tahay, war dadka deegaanka degan ha la siiyo fursad ay go'aan ku gaaraan ciddii xukumi lahayd ayagu ay uga tashadaan. Middaasaa waxay na gaarsiisay federaalismka lama ogola, hebelow lama diidana, reer hebel baa wax loo diidan yahay iyo dacaayado badan oo muxuu ahay suuqa la geli. Laakiin annaga waxaan rabna waxay tahay dadka Soomaalida ah in ay degaan meesha, yani dowlad goboleed iyo gobol iyo degmo iyo tuulo, dadka Soomaalida meesha ay joogaan inay inta wada fadhiistaan, waryaana xukumaayo, Caliyaana xukumaayo, muxuu ahaay, Cabdina xukumi maayo, inay dhihi karaan inaan gaarnaan rabnaa. Taas waxay sababay dadku inay dadkii xukumi lahay keensadaan, booliiskoodii, qaadigoodii, macalinkoodii, munishiibiyahoodii inay ayagu la yimaadeen. Inta aan rabnaahay oo aan wax walba inaan u hurnoon u marno aan rabno waa intaas. Ma doonayno in la siyaasadeeyo arrinta ku saabsan maamulka, administrationka in la siyaasadeeyo. Haddii kale markii siyaasaddu duntaba, administrationkuna waa la dumaa iyo bureaucracyga dowladnimada. Waxaan rabna waxay tahay waxaasi inay siyaasad ka madax bannaadaan, waa maamul deegaanka dowladdu inay samayso duruufo ay dadku isugu imaan karaan, intay isku yimaadiin inay wada tashadaan, inay dhahaan councilkii degmadeenna waa kanaa, guddoomiyihii degmadana waa kanaa, 50-kan wiil. Dowladdu waxay diyaarisay barnaamij degmo kasta 50 wiil oo booliisa loogu tababarayo. Degmada in la yidhahdo councilka ugu horeeyo sameysma, la yidhaahdo keena, keena 50-kii wiil oo booliiska u noqon lahayd degmadan, oo ayagu sida ay wax ku qaybsadaan. Degmooyinka qabaa'ilaa degan, waa lagu kala badan yahay qabaa'ilkuna. Dood anigu dadkii cilmi baarayaasha ahaa ee dalka degmooyinkiisa goboladiisa o dhan soo maraan ahay, waxaan ogahay dadka degmo kasta dadka degan markay isku yimaadiin ay tashadaan si sahlan inay u heshiin karaan, wax hadday dhex yaaleen inay qaybsan karaan. 50 wiil oo ay ku soo heshiiyeen in inta lasoo qaado ama iskoola buluusiya la geeyo ama akademiyada Carma la geeyo ee lagu soo tababaro ee loo soo celiyo, la yidhaha booliiskiina waa kanaya, ahlan wasahlan. Degmadu iyo degaanku ayagu hays eedeeno, nin kaloo meel kale nooga yimidaan. Taasi waa waxa aan dagaalka ugu jirno, waana nalagu haystaa, taageeradiinaan ugu baahannahay. Waa mahadsantihiin.
Arrinta ku saabsan Elias, may iyo maxaa tiriyaa dastuurka ku qoran?
Sorry, maay iyo maxaa tiriyaa dastuurka ku qoran. Haddana mar labaad, Xasan Sheekh ma jecel yahay iyo ma neceb yahay iyo kan iyo maaha, waa arrin dastuuri ah. Taladaasina waa talo fiican, waana la yeela. Idaacadaha oo privateka ahaba qaar yeelaan, tan dowladdu waa waajib, waa la yeela haddii alla yidhaha.
Aadaa u mahadsan tahay. Fursadaha gabdhahaan siinaynaa. Gabadha magacaaga marka hore. Maanta dhan waxaan siinaynaa ragga, marka gabdhahaanu fiirinaynaa aragtidooda. Haye.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Ladan.
Ladan.
Madaxweyne, waxaan booqday wadankii dhowaan. Wixii iigu xanuunka badnaa oo aan ku arkay wadanka waxay ahayd dadka ku barakacay wadanka gudihiisa. Waxaa iigu dareenka xumaa waxay ahaayeen weliba caruurta ku jira xeryaha qaxootiga oo runtii ka muuqatay cunto la'aan, nafaqo la'aan iyo hoy la'aan. Sidaa darteed, maxay tahay qorshaha dowladda ay u hayso dadkaas sidii dib ugu Caruurta iyo dadka halkaa ku jiraba sidii ay dib ugu dejin
Caruurta qaxootiga? Aad baa u mahadsan tahay. Gabdhaha kale aan fursad siinaynaa. Gabdhaha markaanu siino kabacdi aan ragga usoo noqon doonaa hadduu Ilaahay. Gabadha dambe, su-aashaad hay.
Waa ku salaamay mudane madaxweyne, kusoo dhawaaw London again. Waxaan rabay inaan fikrad ahaanteyda wadanka September ayaan ku noqday. Askarta Soomaaliyeed waxay qaataan lacag aada u yar, xildhibaanadan waxay qaataan lacag foqal aqli ah. Maysan ahayn in xildhibaanada lacagta laga gooyo oo askarta siday ugu sameyso dhiirigelin la siiyo. One minute. Wadankan recession baa ka dhacay. David Cameron wuxuu sameeyey MP-yada dhaqaalihii ay ku sameyn jireen sida holidayga wuu ka jaray. Marka please, ma samayn kartaa caruurta Soomaaliyeed oo askarta ay dhaleen ma haystaan iskuulaad ay aadaan, ma haystaan caafimaad? MP-yada waxaa laga yaabaa inay Yurub joogaan, caruurtooda iskuulaad iyo caafimaadka iyo cuntada ay meel u saaran tahay. Thank you.
Aadaa u mahadsan tahay. Labadaa gabdha, labadaa su-aalood oo gabdhahan siinayna madaxweynaha.
Ladan waxay ka hadashay arrinta caruurta qaxootiga ah ama xeryaha barakaca ku nool. Waxaan rabaa horta inaan idiin sheego, carruurta Soomaaliyeed ee da'da iskuulka gaartay 25% iskuul aado, 75% waddaday noogu cayaaraan ay joogaan. Trendiga noocaasana waa soo socoya muddo dhan. 25%-ta iskuulka aadana badankood waxa waaye kuwa bisha mugay dhammaato $10 iska bixin kara. 20% 75% inaanay iskuul aadin muddadii lasoo dhaafayna horudhaceedii, foolhoraadkeedii haddaan haynaa. Foolhoraadkeeda waa Shabaab, waa burcadbadeed iyo waxa lamida. Waay wiil yar oo tuulo jooga oo aan fursad waxbarasho helin, 5 sano jira markii dowladdu burburaysay, maanta 27 sano jira, wuxuu samayn kara aanay jirin, meel kaloo aadi kara aanay jirin. Inta guursada laga yaaba caruur inay u joogto oo ay baahan yihiin, ama caruur haddaanu lehna hooyadii aabihii oo waayeela inay joogaan. Marka waxaa si sahlan u jiidan kara dadka waxa xunxun ka shaqeeya o dhan ama dhibaatada ka shaqeeya. Waa bilow hadda dowladdan, dowladnimada Soomaaliya. Marka waxay u baahan tahay inaan helno dowlad arrintaas ku samayn karta faragelin, oo kuwa hadda joogo da'dooda 20meeyada iyo 30meeyada u dhexaysa neh xirfad iyo muxuu ahaay tuulkii lagu noolaanayay siiyo oo tababaro waxeeyo, kuwa cusub ee yaryarna inaanay waddadaas marin, hadda ka shaqeeya, waxbarasho u hela. Marka furaha mushkiladeenna waa waxa waaye waa dowladnimo. Xeryaha IDP da keliya maahana, carruurta Soomaaliyeeda mustawahaas joogto. Kuwa IDP da bes maaha, kuwa aan IDP ahayn ayaa muxuu ahay 75% IDP ma aha carruurta Soomaaliyeed, laakiin in badanaa ah. Laakiin waas midda nafaqa darrada iyo rafaadka xeryaha IDPska dadka iyo dadka Soomaaliya guud ahaan haysto. Sanadkii lasoo dhaafay abaaraa ka dhacday gobolka Geeska Afrika. Sida Soomaaliya loogu dhintay, Itoobiyana looguma dhiman, Kenyana looguma dhiman, Jabuutina looguma dhiman. Abaartana waynala wadaageen. Bal iska daaya dalalkaasi, xataa sida koonfurta loogu dhintay Somalilandna looguma dhiman, Puntlandna looguma dhiman. Waxa asalka ah marka waxay tahay waa nidaamka iyo dowladnimada. Dowladda haddii dowladnimo ay jirto, abaarta dhacdana ayadaa muxuu ahaaye ka dadaal ka geli karta. Yacni waxyaabaha inaanay disasterska qaarkood dhicinna oo dowladdaa hor istaagi karta oo ka shaqayn karta. Hadday dhacdana muxuu ahay sidii looga kabsan lahaa dowlad. Marka annagu xalkeenna wuxuu jiraa dowladnimada. Marka haddii aan dowlad la'aano, trendigaasi oo sii socdo, mustaqbalka Shabaab iyo muxuu ahaay burcadbadeed aan joognaaye, waxa dambo imaan doono ma garan karno. Marka inaan xoog iyo caqli waxaan leenahay isugu geyno dowlad Soomaaliyeed oo dalka hanata inaan helno sanadaha soo socda iyo kuwa dambe intaba ayaa muhiimadeenu tahay. Gabadha waxay dhahdaa askarta lacagta askarta la siiyo waa run. Askarteena lacagta la siiya aaday u yar tahay. Waxaa intaas ka sii dheer oo runta ah weliba intaas yarna annagu ma siino, weliba dowladda Soomaaliyeed ma siiso. Mishaarna lama yidhaahdee, waxaa la yidhahda waa stipend, waa gunno oo askariga iyo jananka $100 ay wada qaataan. Askarigu $100 u qaataa, janankuna $100 u qaataa. $100-ka annagu ma bixino, intana loogu dhiibayna annagu xataa ma siino, ee ciddii siinaysa ayaa toos u siiso. Dowladda Soomaaliya waxay ka badin weyday in ay ugu darto maalintii $1 oo ah garaamka raashin ah askariga, oo bishii $30 ay siiso. Laakiin budgetka cusub ee 2013 waxaa ku jira scale askareed in mishaarka askarta lagu siiyo. Dadaalkeediina waan ku jirnaa, in laga baxana waan rabnaa. Shaqaalaha dowladduna sidoo kale scale ma laha, askartu scale ma laha, laakiin sanadkan 2013 gudihiisa miisaaniyadda socota dhexdeeda in laga baxo ayaan rajaynayna haddii Alla yidhaha. Xildhibaanada marka loo compare gareeyo xildhibaanada gobolka, lacagtoodu aad iyo aaday u yar tahay, laakiin marka loo la barbar dhigo askariga aad iyo aaday u badan tahay. Laakiin haddana talada dalka meeshay ka go'day waay. Waxyaabahana dhibayna waxaa ka mida xildhibaan shaxaad aaday yaa ka mid ah. Waxyaabaha annagu aan commitmentiga kow aan ku galnay, aniga Sebtembera la i doortay, bishii Sebtembar, bishii Octoobar xildhibaanka mushaaraadkooda way lahaan, waa siinayna. Intii ka dambeysana bil kasta kama go'in. Shaqaalaha dowladdana qofka wixii loo allocate gareeyey ha u yaraadaan ama ha u badnaadaan, bisha aakhirkeeda inuu helo go'aanay nagaheed waa bixin. Meesha caqabadda Iyo ciriiriga uu naga jiray dhinaca askartay ahayday, ayaduna dadaalkeeda lagu jiraa. Mar dhow haddii aan la yidhaha, ayadoo hierarchygii ay lahaayeen u kala sarreeya ayaa mushaaraadkooda ay qaadan doonaan. Naafada askartane waxaan u hay-ad gaarahoo oo xanaanayso oo ka taxadirta ayaa ayagana loo samayn doona haddii aan la yidhaha. Waa mahadsantihiin.
Aadaa umahadsantaha, madaxweyne. Dabcan su-aaluhu caawa dhan halkay u socdeen. Madaxweynaha waxaan ka codsanay inaad bal shacbiga isaguna inuu jaaliyadda wax weydiisto.
Su-aalahayga aniga kama jawaabi karaa shacabka.
Waxaa madaxweynaha fursad siin, waa ku siin doonaa, madaxweynaha fursad siin. Haye, aadaa umahadsantaha Qalif, waa ku siin doonaa. Haye, madaxweyne.
Waaya Cawil, waa mahadsan tahay. Aniga waxaan rabaa hal su-aalaan qaba keliya. Dowladnimada aan rabnaahi kulligeen waa wada sifayn karnaa haddii aan tilmaami tagno noocay tahay: dowlad cadaalad ah, masaakiinta ka fikirta, dalka amnigiisa sugta, ku xadgudubka dalka lagu soo xadgudbay bad iyo beri iyo maxaanku irahdaa cirba ilaalisa, dadka Soomaalida karaamadoodii soo celisa, dalka horumar aan ku faani karno dowladaha iyo ummadaha kale aad wad yani sifooyinkaas fiican oo dhan dowlad lahaan rabnaa. Waxaan rabaa qof walba hal su-aal inuu ka jawaabo. Waxaasi waa maxay qiimaha inaad u hurtid adigu aad diyaarka ugu tahay?
Aadaa umahadsan. Su-aashaas jawaabteeda dadka dhan waxaan u wakiilanaynaa Suldaan Khaliif. Haye. Su-aashaada, su-aasha madaxweynaha ka jawaab.
Waxay tahay inaan u hurno. Waxay tahay inaan u hurno, waa xabeebsanahay. Waxay tahay inaan u hurno in la helo horta haayad ummaddu ay la shaqayso oo ciidanka hadday tahay sida amni loo heli lahay, dhaqaalo loogu samayn lahay, si cadaaladdu ay usoo noqon lahayd oo dhaqaalo loogu samayn lahay, si dalka dhammaantiisba loogu heli lahay cir iyo dhul in la kontaroolo. Waxaasoo dhan waxay ku xiran yihiin in dhaqaala loo helo. Taasna dadku diyaar bay u yihiin. Adinku ma diyaariseen hay'addii la shaqay lahayd ummad?
Okay.
Aadaa umahadsan tahay.
Suldaan Khaliif, waxaan rabaa markaa, waa mahadsan yahay, waa jawaab oo aad iyo aad u fiican u bixiyey.
Haye.
Inteenan Soomaalida ee waxgaradka caawa meesha fadhidaay iyo inta telefishinka naga daawanayso, idinku aada wakiil ka tihiin. Waxaan rabaa caawada contract, heshiis inaan galno. Waxaan heshiisku gelaynaa suldaanka midda uu sheegay oo ah aaliyaddii iyo meeshii iyo sidii dowladdu inay la timaado aan anagu qaadanayna. Idinkana waxaan idinka rabnaa meeshaas inaad wax kale maaha, dib u dhiska iyo waxa qurux badan kalaha noo dambeeyaan, in aad ciidamada amniga iyo hay-adaha amniga dhaqaalahoodii sanduuqaas in lagu ridaayo inaad ballan qaadaanaan rabaa caawa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Waa ballan qaadeen.
Waa idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka barnaamijka nagala soo qayb gasheen. Madaxweynuhu shaqooyin badan oo leeyahay, waqtiyo kale aanu weydiin doonaa. Barnaamijkayga Dood Wadaag ee maanta oo inagala soo qayb galeen aqoon-yahano badan oo barnaamijka nagala soo qayb galay, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Waa idin mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina. Madaxweynahana dhammaantiin waa u mahad celinaynaa, wuxuu ogolaaday inuu waqtigiisa qaaligaa horo oo barnaamijka nagala soo qayb galo. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono barnaamijka barnaamijka labada, dhammaantiinba nabaadiino.